Sheikhu lmalaaxida wa azanaadiqa ayaa waxaa arkay isagoo oo duraayo, tacninaayo xijaabkii waajibka ahaa oo fardiga ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay dumarka.
Dhaqankooda ayay ka hadlayaan. Marka waa dhaqan Middle East ka jira ama dhaqan Carbeed oo ah wejiga iyo gacmaha. Marka meesha horta waxaa ka baxay tan ay ahayd xijaabka ma caqiidaba? Waa maya. Iyaga waxay yidhahdeen waa dhaqan. Ma cibaadaba? Waa maya. Maxay soo gelaysaa marka? Waxay soo gelaysaa akhlaaqdii. Akhlaaqda waxaa soo gelaya dhaqamada. Dhaqan xunna wuu jiraa, dhaqan wanaagsanna wuu jiraa.
Wuxuu ka dhigay xijaabkii shay caado ah, shay dhaqan ah. Taasna micnaheeda waxa waaye, gabadha muslimadda ah dhaqankaasi hadday la imaado, hadday is asturto oo isxijaabto iyo hadday ay ka tagtoba, labadoodii waa isku mid weeyaan. Dembi maaragtay ma loo qoraayo haddii dhaqankaas ay ka tagto. Bal fiiriya idinka, yacni jurmiga ninkan, bal fiiriya heerkaasuu gaaray. Annaga waxaan ognahay xijaabka inuu waajib yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay gabdhaha muslimaadka ah inay is asturaan, isxijaabaan. Waa cibaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaan wey. Leesh? Laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku amray inay isxijaabaan, inay is asturaan. Isagana muxuu ka dhigay? Dhaqan buu ka dhigay. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dumarka muslimaadka inuu qaawiyo ayuu rabaa. Cidda ugu horreysay ee bilowday dharka in ay dadka ka siibto yaa waaye? Waa shayddaanka weeyaan. Marka qof walba oo ka shaqeynaya arrintaasi, rabo dumarka inuu qaawiyo, dharka ka siibo, xijaabka ka siibo, qofkaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waa qof u shaqeynayo shayddaankaasi weeyaan. Sheekhan Sheekh Shibili, Ilaahay khayr ha siiyo, run buu ka sheegay markuu tilmaamay Kishkii iyo tiimkiisii ciidan ay u yihiin mataqaanaa Ibliis, junuud Ibliis. Waa run weyn, taas waa xaqiiqo weyn. Marka insha Allah waxaan sameynayaa caaw juzu baa soo qaadanaya, qeyb baa soo qaadanaya, tacliiq baa maaragtay saaraya hadalladiisii. Waayahay, waxaa daaraya codkiisii, kadibna maaragtay waa tacliiqinayna insha Allah tacaala.
Tan aan maanta ka hadlaynana, mawduucan xijaabka, waxaan u malayn xataa saan duruus u bilaabay waa markii ugu horeysay ee si public ah aan yani arrintan uga hadlo. Igamana ahayn horta bini aadan aan ka baqaayo ama wax lamid ah, oo aniga cabsida bini aadan dhinacaan iska dhiga, cabsida Ilaah baa wax walba igagala weyn. Aniga bini aadankan Ilaahay igaga sokeeya, Ilaahana inoo dhexeeyo.
Ustaadii, cafwan, kaa kala jara. Mar walba kusoo celceliyaa, anigu Ilaahay unbaan ka baqayaa, dadka waxba igama gelin. Ilaahay haddaad ka baqayso, ma awaamirtiisa in lagu tunto ayaad ka shaqayn lahayd? Ilaahay haddaad ka baqayso, ma zinada wadadeeda fududayn lahayd? Dumarkaa isqaawiyaan baad dhihi lahayd? Ilaahay baa ka baqaysaa raalli ahaanshihiisa, ma waxaad ku raadinaysaa amarkiisa in la caasiyo, inaa aayadihii Qur-aanka luqun jibbaarto, inaa aqwaasha shaadka ah aad raadisid, kuwii saxiixana aad ka tagto? Ma sidaasaad ku raadinaysaa ridaha Ilaahay? Waa arrin la yaaba, mar walba aan isweydiiye aniga. Naam.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaaka Allah khayr sheekh, Ilahay khayr ha ku siiyo.
Umana samaysani waxaan aqoon u leeyahay inaan qariyo, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Ilahay wax aqoon siiyo eena qariyo, afkiisa waxaa lagu xiri doonaa xarig naareed maalinta qiyaamo. Cilmiga waa amaano.
Okay, hadda wuxuu soo qaatay xadiid buu soo qaatay. Xadiidkaasi nebiga wuxuu ka hadlay shay oo geyb buu ka hadlay. Su'aal yaa Kishki, waa adigii lahaa axaadiidta axaadka ah ee waxyi ma aha. Haddana waxaa leedahay xadiidkana soo qaadatay, waxaa leedahay waxaa ka cabsanayaa maalinta yowm alqiyaama in oo an uljama binaar, maaragtay in afkale iga geliyo ayaan ka cabsanaya haddaan qariyo cilmigan. Okay, arrintan inay dhaceyso oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay, hadalkaasi waxyi ma yahay mise ma aha? Laanna sheekadaadi waxa waaye wixii aad lahayd waxyi ma aha ayaa haddana adigii baa adoon is ogeyn waxaa ictiraafaysa axaadiidta inay waxyi ee tahay. Xadiidkan waa xadiid axaad weeyaan. Su-aasha meesha taal waxa weeyaan, ma ka soo tagtay fikirkaagii iyo gaalnimadaadii iyo kufrigaagii aad lahayd axaadiidta axaadka waa waxyi ma aha? Ma ka soo tagtay? Ilaan asagii adigii baa maaragtay daliishanaysa, mogtahay, xadiidkii baa maaragtay soo qaadatay, daliil ahaana usoo daliishatay, weli aad leedahay waxaa ka cabsanaya maalinta yowm alqiyaama arrintaas inay dhacayso. Dee nebigaa sheegay, sax. Annaga waxaan rumaysannahay hadalkaas inuu wax yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay, ilan nebiga sala Allahu alay slam laa yaclamu alghayb binas alqur'aan.
Annabiyu sala Allahu alayh wasalam laa yaclamu alghayb, ghaybka ma yaqaano, ma oga, ilaa wuxuu wixii maaragtay loo sheego, loo waxyoodo bes. Hunaa tanaaqadta yaa Kishki, ku soco. Caadadaadi weeyaan, maaragtay, ceebtaadi ma aha.
Diinteena waxaan ognahay inay tahay caqiido, inay tahay cibaado, inay tahay akhlaaq. Waa saddexdaas diinta. Qaar waxay gaarsiiyaan heer caqiido oo waxay yidhahdeen xijaabka yani waa caqiidadii oo kale, qofkii aanan qaadanin ama qofkii diiday xijaabkana yani wuxuu noqday qof gaaloobay oo kale. 90-meeyadii waxaan ogan in gabyaa ahaa Abshir Bacaadle, ilaa u naxariistay, gabay wuxuu ka alifay sheekh weyn Soomaali ahaa, hadda Soomaaliya ku nool yahay rajayna, Sheekh Axmed Qutubi la yirahda, caalim ah. Maalmahaasna waxay ahayd xijaabka stylekan hadduu markeena Soomaalida qaataan oo maaragta hagoogtaan. Isagana wuxuu yiri un keliya qofta hadday yani go fiican ay qaataan ama garbasaar fiican ama hagoog fiican, qasab maaha noocan inay wada qaataan, xijaabkan keliya ma aha. Markiiba gabayaa laga alif oo la yiri: "Ma dafrina xijaabka, laakiinse wuu fududeeyey. Ma dafrin xijaabka, laakiinse wuu fududeeyey. Ilxaadnimo u daadegay, gaalnimo usii daadegay. Isaga iyo fansalakh waxba isma dhaamaan. Isaga qofkii diinta ka baxayba waxba isma dhaamaan." Haddana taas hadday 90-meeyada TikTok aan ku aragnaa dumar qofka odhanayso "Muslim ma tihid, sababtoo ah timahaaga furan", diinta uga saarayso. Marka qaar caqiidadaasay gaarsiiyeen. Wadaadada badankoodana qaar waxay gaarsiiyeen cibaado, oo xijaabka waa fariida, alxijaab aw innaar, xijaab ama naar, xijaab ama naar, muxaadaraadkii duruustii ay ku bateen.
Annaga haddaynu nahay muslimiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay xijaabka waa fariida weeyaan, waa waajib waaye, waa cibaado waaye. Gabadha muslimadda markay is xijaabto waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday weeyaan, oo Ilaahay ugu dhowaanaysa weeyaan, ee ajar ugu heleyso, ee janno ugu muteysanayso xijaabkaasi. Gabadhii ka tagtana inay cadaab ee muteysanayso ayaa mataqaanaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam maaragtay noo sheegay, nusuusta ay noo sheegtay, Qur'aankii ayaa noo sheegay, axaadiistii ayaa noo sheegtay. Xijaabka sharciga maxaa laga wadaa? Ma midib buu leeyahay? Magac muu leeyahay? Style muu leeyahay? Jawaabta waa maya waaye. Xijaabka sharciga waxaa laga wadaa waa xijaab haddii laga helo shuruudaha oo sharciga martay dhigay, xijaabkaas haddii laga helo waxaa la yidhahdaa xijaabkaasi waa xijaab sharci weeyaan. Marka xijaabka sharciga shuruud buu leeyahay. Maxaa leeyahay? Shuruuddaasi waxaa laga keenay waa maxay? Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga keenay. Shuruudahaas haddii laga helo xijaabka waxaa la yidhahdaa xijaab sharci baa la yidhahdaa. Magac ma laha, musama ma laha, kalar ma laha, ma laha, maxaa la yidhahdaa, style gooni ah laleeyahay, dharkaas iyo dharkaasi baa la yidhahdaa, mataqaana maya. Shuruudahaas kaliya ayaa laga fiirinaya. Waxaa la ictibaarinaya waa maxay? Shuruudaha ayaa la ictibaarinaya. Gabadha hadday ka tagto xijaabka oo ugu tagto iyadoo og, qirsan xijaabka inuu waajib yahay, inuu fard yahay, ayadoon dafirin waajibnimada, gabadhaas waa gabar maaragtay caasiyad weeyaan, kuma gaaloobayso. Laakiin maalintay ee dhahdo xijaabka waajib ma aha, fard ma aha, ee dafirto, kadibna xujada lagu oogo ee loo bayaaniyey arrintan inay tahay arrin oo waajib ah, gabadhaas way gaaloobaysaa, diinta uga baxaysaa. Nacam. Gabadhii ee is asturto iyo tii aan is asturin ma isku mid ba? Isku mid ma aha, isku midna ma noqon karaanba aslan. Yani midna waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ayay caabudaysaa, ay xijaabkaas iyada ay xiranaysa ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysaa, tataqarab ila Allahi maaragtay bilxijaab, iyada inay is asturto, amarkii Ilaahay ay u hoggaansantay, way raacday, way qaadatay amarkii, way is asturtay, iyo tii oo maaragtay ee diiday, ma labadood baa isku mid noqonaya? Yani afaman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. Labadood maaragtay farqi baa u dhaxeeyo. Ha, marka kan tan oo waxa maaragtay xijaabka ay ka tagtay, hadday ugu tagtay bimacnaa ee dafirtay waajibnimadii iyo wixii, way ku gaaloobaysaa. Taas iyo tii oo maaragtay muxajabada ah ee is asturtay ma isku mid ba? Maya. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Labadoodii ma sinno. Waayahay.
Marka caawa waxaan arkaynaa marka culamada meesha ay gaarsiiyeen iyo waxay ka yidhaahdeen arrintan. Marka casharkeena wuxuu noqonayaa saddex wareeg. Wareegta koowaad annagoo ka faa'iidaysanayno culammada tafsiirka ayaan ma aragtay su-aashaan u bandhigaynaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa inaan la googaalaysto culammada xadiiska, kadibna culammada fiqiga shaahan la cabi doonaa.
Su'aal: maadaama leedahay culummadii tafsiirka soo qaadanaya, culummadii fiqiga ayaa soo qaadanaya, culummadii xadiidka soo qaadanaya, Ustaad Kamaal, adaa ku weydiinaye, culummadaasi ma jiraan hal axad, hal caalim oo yidhi xijaabka fard ma ahe ee waa caado weeyane?
Maya, subxaan Allah sayidi, laakiin culummada uu ka sheekeynayo waxa waaye culummada gaalada, Shaxruur iyo Cadnaan Ibrahim iyo kii kale oo Hebel Kalbani iyo waxa uu ka sheekeynayo oo culummada uu sheegayo waa kuwaas culummo muslimiino. Xataa culummada kirishtaanka ma dhihin xijaabka la iska bixiyo. Xitaa culummada kirishtaanka waxay ku leeyihin hala xijaabto. Iska dhaaf culummo muslimiin ee, sayidi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, baaraka Allah fik. Idan culummada isaga oo sheegayo waa soo qaadanaya iyo saanuu leeyahay. Tayib, culummada hadalkooda haddaad soo qaadanaysid, tayib, culummada waxaad keentaa hadaladoodii keen. Qaybna ma taqaanaa soo qaata, qaybta kalena inaad dafartid. Laa laa laa, hada ma yimshi. Bal soo daa, soo daa, soo daa, waa arkayna waxa soo wadide.
Waayo nabigan calayhi salatu wasalaam xadiiska uu soo wariyey Abubakr ibnu Laal kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq, sidoo kale uu soo wariyey Abubakr Sunni iyo Imaam Ibn Cabdilbar, oo ku leeyahay nabigan calayhi salatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum bilfaqiihi kuli alfaqiih?" Ma idin sheegaa qofka aqoon-yahanka ee dhabta ah diinta si fiican u yaqaano? Asxaabta waxay ku yidhahdeen: "Balaa yaa rasuul, inoo sheeg." Wuxuu yidhi: "Man laa yuqanit annaasa min raxmat illah", qofka aanan ka dhigayn dadka inay ka quustaan naxariistii Ilaahay, "walaa yu'minuhum min makri illah", aan odhanayn waxaa ka badbaadi doontaan kulligiina aargusashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yu'isuhum min rawxi illah, raxmadii Ilaahayna yowma alqiyaama ka dhigaynin kuwii ka quustay, walaa yabtagii hayra alqur'aani badalan, qur'aankana wuxuu ku bedelanayay uusan lahayn, qur'aanka inuu yahay wehelkiisa weyn.
Xadiidkan aa soo qaadatay, Kishkiyow, ma xadiid sugan baa? Ya xadiid saxiix ma yahay? Maadaama aan tahay xaatib leyn, xadiidkan oo ninkan oo soo qaatay Kishki xadiid oo mawduuc weeyaan, xadiid sugan ma aha. Alalbani raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay, ku daray asilsila adaciifa walmawduuca, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay munkar. Ibn Cabdilbar dakarahu fi Jaamic Bayaan alcilm wa fadlihi, wuxuuna ku tilmaamay: laa ya'ti hada alxadiid marfuucan ila min hada alwajh, waakharuhum yuuqifuunahu cala Caliyin radia allahu canhu. Athar baa jiro oo weliba atharkii Cali bin Abi Taalib waxayba ku tahay xuja calaa man? Calaa Kishki, laanna atharkaasi waxaa ku jiray walam yurakhis lahum fi macaasi illaahi. Faqiiha maaragtay ma aha mid oo dadka u ruqsaynayo macaasida, yani wax oo macsiya ah mataqaana aan u fasaxayn, kaas ayaa faqiiha.
Qur'aanka inuu yahay wehelkiisa weyn oo axkaamtana ka soo qaadanaya. Ilahin qur'aanku yiri: "Kula shayin fasalnaahu tafsiila", wax walbaan ku faahfaahinay. "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum", wax laydinka xaaraantimaya dhan way faahfaahsan yihiin, qur'aanku way ku faahfaahsan yihiin. Annagoo taas ka dhaqaaqayna marka.
Macnaha wax ka baxsan oo qur'aanka ma jiro.
Wuxuu yidhi Sheekh Cumar, wuxuu yidhi dacwuu sheegtay, wuxuu yidhi shay walba oo xalaal iyo xaaraam ah faahfaahinteeda Qur'aanka lagu sheegay, sax?
Ha.
Haddana wuxuu yidhi wax walba oo taxliil iyo taxriim xag Alle ka yimaadeen. Labadaa buu dhigay, soo maha? Labadaa muqadimo buu noo sheegay. Jamiil jiddan. Haddii Qur'aanka wax walba xaaraan iyo xaaraanteeda Qur'aan baa rabnaa inaan keeno, markan oo kale gabadha eedadadiis la guursado, Qur'aanku waa inuu ka soo saaro. Hadduu soo waayo dhaho waa xaaraam, uu dhaho Nabi Maxamed baa xaaraam fisal, automatic wuxuu muqadimada labaad baa imaanaysa, waxay tahay inuu xag Alle ka yimid hadalkaas taxriimkaa dambe. Falidaalika mulzam buu ku yahay xadiiska Nabi Maxamed inuu waxyi sala Allahu alay wasalam.
Sax.
Isagaa labada joor baqiraya.
Aad iyo aad, aad iyo
Haddii kale inuusan Qur'aanka xagga u dhaafin, taxliil iyo taxriim walba Qur'aanka waa inaan ka helno. Mujarad uu khaarij ka keeno waa waxyi min Allah, sida isagu muqadimada labaad ku sheegay uu yidhi xagga Allah faahfaahiyey.
Sax, waa run.
Waa la fahmay mise weli waadix?
Waa ku fahnay, aad iyo aad ku fahnay, waa sax. Laakiin kan ani gabadha iyo eedadeed in la isla guursan kara caadi inay agtiisa ay ka tahay maleyna, laanna ra'ayna maa huwa shay mataqaana ka weyn ayaan aragnay, mogtahay, isagoo oo banaynaya ama dafiraya ama diidaya, mogtahay.
Marka oo Taa kuma dhici karo, taa kuma dhici karo. Waxaan ugu dhici karin mataqaanaa, waxaan waxa uu sheegay waa feministiga in isla guursado ma ogola, iyagaa ku kacaya oo u taxliiliyay aragne. Weliba iyadoo iyadoo
Ah, taas waxa nacam. Taas inuu iska dhowro, nacam, waa suurtagal weyn.
Awal buu la yaabanaa.
Laanna wixiisi waa hawo waay, mogtahay.
Ku soco Sheekh Cumar, mulaaxadadaas ta ii muuqataa. Sheekh Barbaarin, soo dhowow.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdallah. Waayahay, waa sii wadaynaa insha Allah.
Cumar Raallahu aan kaa jira intaan ilaawin, Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray raxmatullahi caleyh, ahlilbidaca iyo waxaa lagu yaqaanaa iyo raggan zanaadiqada ah axaadiista axaadiiska saxiixa intay diidaan bidaciifka burtan.
Nacam.
Markaas waxaa ugu daran ciladii ay saxiixa u cileynayeen ay dhahay lama qaadan karo, haddana buu wuxuu ku qaadanaya daciifka. Masalan oo kale hadda xadiiskan uu qaadanaya, fiiri.
Xadiiska saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku jira wuxuu leeyahay Nabi Maxamed inuu yidhi lama hubo sal Alla alay wasalam. Kii daciifa ee munkarna nabigu waa yidhi buu leeyahay. Bal adu meel u dhaqaaji. Kii la hubayna lama hubo, kii aan la hubinna waa la hubaa. Bal aduu soo fajisho, waana aaxaad labaduba.
Kii saxiixa ahaa fi aclaa darajaat asixa oo Aan inaba mataqaanaa shaki ku jirin, ma fahantay?
lama hubo.
Waxaa laleeyahay waa daciif weeyaan, lama qaadanayo, waa la diidaya.
Ma lama hubo. Maya, waxaba kasii daran Nabi Maxamed sal alla alay slam inuu yidhi lama hubo buu leeyahay.
La hubo ku leeyahay aaxaadka waa ka doodaay waa Ogtiin.
Kii maba maba la hubo. Maba la hubo buu ku leeyahay. Kii la hubay inuu daciif yahay uusan nabiga dhixin total, wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sal alla alay slam waa khasab.
Waa tanaaqud iyo isburin iyo iska hor imaad weeyaan. Afkaagi iyo dhagaagi mismaqlayaan waaye. Manhajiyada maaragtay Kishkii ku socdo manhajiyo oo macnaha waxaa halbeeg u ah oo marjac u ah hawadiisi waaye. Xadiidkuu rabana wuu soo qaadanaya, xadiidkuu rabana wuu dafiraya, wuu diidaya, wuu iska celinaya. Wixiisi waxa waaye xadiidkan waa ka helay, xadiidkan kama helin. Hawadiisi ayaa marjac u ah. Waa qof oo hawadiisi ka dhigtay ilaah ka dhigtay weyn. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu weyn. Nacam.
Yani haddaan kusoo laabano tafsiirka Qur-aanka, culamada tafsiirka aan weydiino arrintan kelmadan horta xijaabka ah ee aan u naqaano labiska hadda ay dumarkeena hagoogtaan, Qur-aanka ma kusoo arooray? Jawaabta waxay noqonaysaa kelmadda xijaab 7 jeer ayay Qur-aanka kusoo aroortay, iyo mid sideedaad oo Suurat Almutafiin ku jirto, kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Toddobada jeer marka ma hagoogta dharkaan naqaanaa mise waa wax kale? Ilahi subxana wa tacala tan koowaad markuu ka hadlaya Maryam wuxuu yidhi: fatakhadat min duunihim xijaaban. Dadkii markay uurkii Nabi Ciise ay yeelatay, dadka way ka dhex baxday, daah ayay samaystaan dadka isku arki karin. Xijaab wuxuu ku tilmaamay markaan daah inuu yahay iyada iyo dadka u dhexeeya.
Ustaadow, hadda sooma uusan lahayn kitaabka Ilaahay asagaa wax kasta sharaxay? Waa maxay sharaxaadan kaloo asaga maskaxdiisa uu ka wato uu ku darsanayo? Soo cajaa'ib maaha?
Aad iyo aad.
Mid kale, Sheekh Cumar, aan kugu daro.
Eh.
Hadda ninkan isaguna isaweyn buu maqsuudka qiraya. Wuxuu yidhi xijaabka waxa uu yidhi waa daah ay gabadhu qaadato saan loo arkin. Xijaabka gabadha maxay u aragtay? In cawradeeda la arkin sida waa nafsi maqsad. Hadda xaggee keen jugjug meeshuu kusoo wareegtay keliya. Xijaabka macnihiisa, maqsadka gabadha u xirato waa maxay? Waa inaan la arkin soma.
Inay is asturto, haa.
Inay is asturto.
Asturaadaas wey.
Daah maxay u qaadato qoftan?
Asturaad weeyaan.
Maxaa marka jugjug meesha hadda muxuu soo kordhiyey? Waxaa soo xasilay, waxaa soo
Midda kale, alxijaab waxaa loogu yeeraa, maxaa la yirahdaa, daaha loogu yeeraa, xijaab waa la yiraahdaa. Derbiga haddaad derbi aa samaysid, aad dadka marata aad iska asturtid, waxaa laleeyahay xijaab baa laleeyahay. Xijaab waxa waa wuxuu noqon karaa xaajis buu noqon karaa, shay laba shay marata u dhexeeya xijaab buu noqon karaa. Dharka mataqaanaa gabadha ay xiranayso xijaab baa loogu yeerayaa. Okay, السؤال: فاتخذت من دونهم حجابا، الحجاب المذكور هنا أيضا ايش sheegtay inuu daah yahay, daliilka waa maxay? Kishkiyo ilaana adiga waxaa dhahdaa Qur'aanka keli weeyaan, noo sheeg daliilka awadatay waa maxay, Kishkiyow? Haye, ku soco.
Nabi Daawuud, Nabi Sulaymaan markuu Ilahay ka hadlaya waa aayadda labaade, faqaala inii axbabtu xuba alkhayr can dikri rabbii xataa tawaarad bilxijaab. Fardihii waxay iga mashquuliyeen dikrigii Ilaahay ilaa ay qoraxdii ka dhacday. Tawaarad bilxijaab yani xijaab ayay gashay, qoraxdii mugdi ayay gashay, habeenay waqtiga isku bedelay, laakiin labis muusan sheegin Nabi Sulaymaan.
Su'aal ya Sheekh Cumar, هذا نقطة السؤال. Wuxuu yidhi qoraxda xijaab bay gashay, qoraxda midaah bay wadatay marka.
Haye.
Daah ma wadanine, lama arkin waayo, waa waxaan la arkaynay noqota.
Isagu hadda uu soo Sheekh Tilmaan uma sallimin laba macnoo kala duwan inuu leeyahay xijaab.
Aad iyo aad.
Marna waxa weye waa qabsoontay, marna waxa weye daah buu yidhi, soo maaha? Suula hadda hal macno oo hadduusan cillo jaamica ka wada dhexaysiin oo aa qabsoo inuu waxaan qarsoomo oo la qariyo, hadda wuxuu yidhi xijaab bay gashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayahay.
Isagaaba sheekh, isagaa wuxuu mataqaanaa alfaad mushtaraka oo mataqaanaa min xaysu albacna, isaga mataqaanaa afkiisa ka qiraya inuu kelmaddu dhowr macno yeelan karto oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Inuu afkiisa ka qiraya.
Waayahay.
إلهي سورة آية 3 wuxuu ku leeyahay: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Qur-aanka haddaad akhrinaysid, adiga iyo kuwii aakhira aan rumaysnayn daahan idin dhexaysiinaa oo mushrikiintii oo kuma dhibi doona, anagaa kaa ilaalinayna. Marka Ilahay kuma tilmaamin labis.
Daaha muxuu yahay? Ma daaha dharka miya? Ya suu bobsi ma aragteen horta idinka?
Idin ku soo celiya meesha.
Mid kale, Sheekh Cumar, intaada ku soo celin.
Haye.
Kelmadda waxaa leedahay xijaaban mastuuran. Xijaab maxaa ku xiga? Satri.
Oo mastuur ah.
Qarin, inuu qariyo, in la asturo. Fa xijaabka maqsuudkiisa waa maxay? Asatri.
Waa asturaad. Nacam, alla yacizak, jamiil.
Aayadda afaraad: waqaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayhi wafii aadaanina waqrun wamin baynina wa baynaka xijaab. Nabigeena waxay ku yidhahdeen quluubteenna yani dabool ayaa ka saaran waxaad ku hadlaysid, diinta aad noogu yeeraysid, dhegaheennana culeys ayaa saaran, kuma maqalno. Annaga iyo adigana waxaa noo dhexeeya xijaab. Xijaab ma labis baa mise daah? Daah ayaa noo dhexeeya, waa kala daboolsannahay weyaan.
Intana daah miya? Ani daah waxaan u aqaanaa dharka oo maxaa la yirahdaa lagu xiraayo dariishada.
Wallahi badog galay.
Daahan oo u dhexeeyo ya maxaa waaye oo ya gaalada iyo
Sheekh Cumarow.
Iyo nebiga.
Ingiriiska waxa lagu xamin jiray, dowladda Ingiriiska waxa la caafimaadkeeda waxa uu yiri haddaa dhakhtar u tagtid wuxuu ku dhahayan biicad madaxa laga hayaa, biicad hargab baa biicad caloosha laga hayaa biicad. Wuxuu dhan xijaab buu nooga dhigay, xijaab, daah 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 buu nagu celcelinaya.
Allah almustacaan.
Daah daah buu isaga celcelinaya. An waxaan fahmi waaya dadka la fadhiya waxaanu daahya ku celcelinaysa, qof hal su'aal wax ka weydiinaya ma jirto miya?
Waayahay.
Aayadda shanaad: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Ilaahay bini aadan yani lama hadlo ilaa inuu usoo waxyoodo ama isagii Ilaahay inuu xijaab u dhexeeyo, Ilahay direct u arkaynin, daah u dhexeeyo.
Tanna waa daah ku macnay: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Daah buu maaragtay ku macneeyey. Daahan ani waxaan rabaa maaragtay inaan fahmo, ma dharka buu ula jeedaa oo lagu taagayo, maxaa la yidhaahdaa, dariishooyinka miya? Waayahay, ku soco.
Aayadda lixaad markuu Ilahay ka sheekeynaya ahlu naarta wuxuu yidhi: wa baynahumaa xijaab wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisiimaahum. Ahlu naarta ahlu jannadii daah ayaa u dhexeeya.
Tanna daahu maaragtay ku macneeyey daah.
Laakiin Sheekh Cumarow, culummada iyo waxay ku fasiri jireen meelaha marka la marayo teed, yani teed bimacnaa xaajiz oo kale, ilaan macnaha meesha loola jeedo ujeedka waxa weeyaan mogtahay xaajiz.
Laakiin maqsuudka mushkiladiisa waxay tahay isagu wuxuu rabaa tanaaqudka uu ku jira meesha cad baa waxay tahay isagu wuxuu ka doodayaa waxa xijaab lama dhaho buu yidhi, daah baa la dhaha kule. Cid xijaab ku fasirta ma jirto, yani wax qarinaya xijaabkan gabdhuhu xirtaan oo dee jirkooda qariya. Haddana wuxuu ku leeyahay xijaabku wax baahsan, waxbaa la qarinaya. Maxaa la qarinaya? Gabadha xijaabka maxaa u qarata?
Ustaad Cabdallow, hadda magac ahaan xataa amaba ka qurxoon yahay xijaabku markii la yidhaha gabadhan xijaabay xiran tahay iyo gabadhan daahay xiran tahay. Bal gabdhahu hoos ku soo qoraya idiin fiican idinka in la yidhaha daahay xiran tahay iyo in la yidhaha xijaab.
Xataa Sheekh Jamaalow, maqsuudkii isaguna isagoyn buu sallimayaa. Wuxuu leeyahay daaha cid ku fasirta ma jirto, gabdhuhu waxay xirtaan oo isku asturaan. Haddana wuxuu leeyahay xijaab wax alla wax astura. Marka diidan tahay Muxuu diidan yahay hadda?
Waa wax la yaab leh wacdal.
Ma fahmin wuxuu diidan yahay waa maxay?
Aayadda toddobaad ugu dambaysan Ilahi wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad dumarka nabigeena aad weydiinaysaan mataac, yani raashiin ama yani waxyaabaha maaragtay nolosha guriga ka mid ah, daha idin dhexeeyo adinka iyo xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo asxaabta ayaa lala hadlaya.
Tan wuxuu yidhi tan ugu dambaysa, wuxuu yidhi hadda inta tan ugu dambaysa wuxuu yidhi haddaad haweeneyda xaasaska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax weydiinaysaan, fas'aluuhu min waraa'i, soo maahan, xijaab gadaashiis ku weydiiya. Laba macno mid un bay noqonaysaa. Marka mar walba oo wax la weydiinaya xaasaska Nebi Maxamed sal inay daha gadaashiisa wax laga weydiiyo, daha ku jiraan, waxay doonta ha noqoto. Markii wax la weydiinaya waidaa sa'altumhum, waidaa haddaad wax weydiisaan waayo, soo maahan, haweeneyda xaasaska Nebi Maxamed xijaab gadaashiisa ka weydiiya.
Banaana
Saa xijaab gadaashiisa ka weydiiya. Laba macno mid un bay marka noqonaysaa. In markii la wax weydiinayo la sugo iyagoo daah gadaashooda joogo, lagu sugo oo lagu gaado halka daah ma ku jirta haa su-aashii la weydiiyo, ama markii xataa xaajadooda nololeed caadiga adeeg doonanaya wax doon inay daah wataan.
Bimacnaa suuqa oo kale iyo meelaha waa inuu jiro daah weeye.
Adeeg yaanya haddii la weydiinayo maxaan kaa iibiya, maxaan kaa iibiya waa su-aal. Markii la weydiinayo maxaad doonaysay, waa in xijaab huwan yihiin ama xijaab mataqaanaa wataan oo xijaabka isagoo intaysan ka jawaabin xijaab kala furtaan oo xijaab gadaashiisa ka hadlaan. Labada macno mid un bay noqonaysaa. Ilaan amarku waa maxay? Haddaad wax weydiinaysaan xijaab gadaashiisa ku weydiiye, iyagoo xijaab gadaashiisa jooga.
Hadda taas waaba ka dar, markaas waaba ka daran tahay. Meel kasta waxay noqonaya dah in lagu xiro, hadday suuq tahay, hadday gaari tahay, hadday bajaaj, carradii oo dhan wada dah in laga dhigo waayo marka.
Hadda wuxuu rabay Dumarka wuxuu rabay inuu xijaabka u diido, so wuxuu ku farad yeelay daah inay wataan.
Meel kasta intaa lagu xiro ka walaalowba laga yaaba warshadaha inuu furo rabo beerka lagugu dhufo.
Anigu shalay baa beer waxay isiri ninku waa ka ganacsan rabaa, sheer ma isiinaya aniga, adigu daalu noqon rabaaye. Wararkana waa tuu jarjari jiray marka waxaa daal.
Waxaa maqli jiray Sheekh Cabdallow, araad an yukaxilha, indhakuul inuu u mariyu rabay, markaasaa camaaha maaragtay indhakuushii buu isha ka geliyey, ka bujiyey.
Bajiyey.
Ah, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi indhuhu ka riday.
Wallaahi billah waar wuxuu u raadinaya fudayda u raadinaya waaba ka darayba.
Wallahi diinta ba caad talaacba uu dadku ku ciyaaraya waaye, waa caadi, waa diin. Midda kale anigu waxaan u arkaaba inuu istikfaaf ku sameynayo dadkan ware la joogo, wuxuu u arkaa inay doqoman yihiin, sababta waxa ka dhagaysanaya waa wareer.
Aad iyo aad. Haye, waa kusii soconaynaa. Haye, soo daa, soo daa Kishki, maxaa soo wadaa?
Sideedaas aayadood miyaan ku aragnay aayad ku saabsan labiska? Waa maya. Marka kelmaddan xijaab xaggee laga keenay? Qur-aanka lagama keenin, xadiis xijaab ahaa dhahayana ma jirto, lagama keenin. Laakiin waa kelmad ay dadka ay samaysteen, waa kelmad oo dadka wacdiyo wacaada isticmaalo, ku wacdiyo xijaabkii.
Halkan Kishkii wuxuu ku andacooday, wuxuu yidhi ereygan xijaabka erey oo waa dad baa samaysteen, dad wacaad ah, dad ay wacdinayeen, dadkaasaa samaysteen, qur-aanna kuma imaanin, xadiisna ma ku imaanin. Arrintaas waxaa beeninayo hadda sida u jeediin hortiini, kitaabkan waa kitaab Albukhaari waaye. Okay, Albukhaari raximah llahu tacaala baab aayat lxijaab buu ku magacaabay number one. Aye, hadalkan aan calaamadda saaray waa hadalkii Anas bin Malik weyan radia allahu canhu. Anasaa wuxuu yidhi: wakuntu aclama annaasi bisha'ni alxijaabi xiina unzil. Anas bin Malik wuxuu ahaa khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa dadka ugu ogaal badan dhanka xijaabka goortuu soo degay. Haye, meesha ugu dambeysana fa unzila aayat lxijaabi. Waxaa laga yaaba inuu dhaho dee xijaabka meesha laga hadlooyo waa daah waaye iyo hoolahaas inuu dhex galo. Haye, waa okay, labadan xadiis ba iska dhaaf adig, xadiidka ugu dambeeya bal fiiri. Xadiidkan waxaa wariyey Curwa ibn Zubayr ayaa wariyey, wuxuuna ka wariyey yaa waaye? Umulmuminiin Caaisha ayuu ka wariyey. Umulmuminiin Caaishana waxay tiri: kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa yaquulu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: ixjib nisaa'aka, dumarkaagii u xijaab ayuu dhihi jiray. Meeshaan rabno waa meesha ugu dambeysa weeyaan. Waxaa ku qoran xirsan calaa an yanzila alxijaab, inuu xijaabka soo dego. Haye, qaalat, kadib waxay dhahday umulmuminiin Caaisha: faanzala allahu caza wajal, kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab, aayadda xijaabka ayuu soo dejiyey. Yaa dhahay sidaan? Umulmuminiin Caaisha weeyaan. Nacam. Marka Kishkii waa laba mid un weeyaan, ya ama waa jaahil weeyaan, ya ama waa beenaalo weeyaan.
Marka laakiin ma ka hadlay Qur'aanka labiska? Labiska Qur'aanka uu ka hadlay, rag iyo dumar bas, yani labiskooda Ilahay uu ka hadlay. Ilahi wuxuu leeyahay: ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaan idin soo dejinay, yani waxaan idin abuurnay ama waxaan idin siinay maskax aad ku samaysataan labis, dhar oo yuwaari, dharkaasoo qarinaya, asturaayo, sawaatikum. Sawaatikum waxa weeyaan wax walboo dadka hadday arkaan aad dhibsanaysid. Waxayna culammada dhan ku macneeyaan qaybta hore iyo qaybta dambe, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, hore iyo gadaal, yani kuma farxaan in laga arko. Sidaa daraad culamada anthropologia waxay ijmaac ku gaareen, is leeyihiin dunidoo dhan, xataa ummadaha bilowga nolosha oo yani miyiga Africa dhex degan ama meelaha qaarkood oon labis dhan aqoonin, haddana hore iyo gadaal way asturaan. Noolahoo dhan oo sababa bini aadamka ayaa isku qaba hore iyo gadaal in la asturo. Ilahay intaas kuma keen, wuxuu yidhi: wariishan, iyo dhar lagu xaragoodo, xaragana waa idin soo dejin. Walibaasu taqwa dalika khayr, cabsidii Ilahay taasna khayr ay idin tahay. Marka aayaddaas waxay noo caddaysay inuu Ilahay libaas noo soo dejiyey oona na amray horay iyo gadaal inaan asturno.
Anigu waxaan weydiinayaa hadda Axmed baa wuxuu yidhi, Axmed ina ugu qorantahay, wuxuu yidhi Sheekh Kashka hadalkiisa wax kama khaldana. Okay, waxa uu fatwoonaya waa dumarka Soomaaliyeed, hooyada iyo walaalaha baa ku jira dharka uu sheegayo inay inta hore inta dambe qarsadaan. Raalli ma ka tahay walaasha iyo xaaskaada iyo ilmaha? Hadday su-aashu maya tahay, dadka dumarkooda hawla imaan dhaqan xumada. Marka hadday haa tahayna, dee adiga ciladaasi ku haysata, mushkiladda adiga ku haysata. Nin raga u malayn maayo mataqaana gabar caqli laba inay ogoshahay. Midda labaad aweydiinayna, wuxuu yidhi walibaasu taqwa. Libaas wuxuu ku fasiray waa dhare. Muxuu yidhi mataqaana alla cabsideeda libaas muu sideeda u wada dharka taqwadana u bixiyo.
Taa shalay dharka taqwada ma ku hayo wariisha buu wuxuu ku fasir waa qurux, dhar qurux badan. Kadibna wuxuu yidhi walibaasu taqwa, dharka cabsida. Daahirka ha ku wada, Sheekh Cumar, daahirka ha ku wada ninkaas.
Ibn Jariir Atabari waxaa ku qoran: yattaqi illaah fayuwaari cawratahu dalika libaasu taqwa. Waa axad tafaasiirta marta isaga oo soo guurinaya weeyaan. Libaas taqwa inay u laabanayso hadalka bilowgiisii, inay u laabanayso, macnaha wax ka baxsan maaha wixii Ilaahay subxaanahu watacaala oo sheegay weeyaan. Asturnaantaasi la asturaayo weeyaan. Asturnaantaasina ma aha siduu ninkan uu ku tilmaamay cawrada maaragtay muqalladada maaragtay faqad, intaasi ma aha. Waa wixii oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo sharciga mataqaana u yaqaano cawro weeyaan. Raggana maaragtay cawradiisii, dumarkana maaragtay cawradooda. Laakiin kan wuxuu ka dhigay waa maxay? Alcawra hiya faqad inay tahay alcawra almuqallada, yani xubnaha maaragtay taranka bis, intaasuu ka dhigay asaga. Wa hada laysa bisawaabin. Waayahay, ku soco, maxaa kala soo wadaa?
Waxaa kusoo haray marka arrimaha ku saabsan dumarka. Taas waa mawduuca aan ka hadlayno. Waxay yidhahdeen wadaadada hadda ay ku doodaan waxa weeyaan laba aayadood oo Qur'aan ku jirta. Aayadna waxay ku jirtaa Suurat Nuur. Ilahi wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Waqul, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, lilmu'minaati, dumarka mu'miniinta ah, yagdudna min absaarihina, araggooda qayb ka mid ah yani ha dabooleen. Yani aragoo dhan ma aha, min waa litabciid, qaar ka mid ah. Ninka waad arki kartaa, laakiin arag oo ku gaarsiinaya inaad yani xaaraam ahaan u damacdid iska ilaali. Yani nin qaawan haddaa aragti, indhahaga ka leexi. Wayaxfadna furuujahunna, yani xubin tarameedkoodana ha asturaan, ha xifdiyaan, ha ilaaliyaan. Walaa yubdiina, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii. Ilahay dumarka o dhan wuxuu ku tilmaamay iyadana inay wada qurux tahay, ilaa maa dahara minha, inta aan ka ahayn inta muuqato. Meesha marka dooda ka imaanaysa waa intaas, inta aan ka ahayn inta muuqato. Tan koowaad horta waxaa ogaanaysaa kalaamkan aniga markaan akhristo Qur-aanka mar walba waxaan israhdaa ficlan waa hadalkii Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waayo Qur-aanka looguma talagelin hal ummad keliya oo degan Middle East, Carab keliya looguma talagelin. Qur-aanka ama diinta Islaamka waxaa loogu talagalay dunidoo dhan. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Dad yahow, waxaan idin ahay rasuul dadka laidin soo diray giddigiinaba, bini aadamka oo dhan. Marka waa inay noqotaa Qur-aanka, waa inuu noqdaa dunidoo dhan Qur-aan loogu dhaqmi karo, laga qaadan karo, laakiin aysan ku koobneen hal qolo keliya.
Hadalkan dhan wuxuu rabaa waa muqadimo weeyaan. Wuxuu rabaa inuu ka dhaliyo gabadha faqad maaragtay inay baneyso, maxaa la yirahdaa, gacmaheedii iyo wejigeedii. Wuxuu rabaa inuu dhaho arrintaas waa arrin oo Middle East laga keenay, waa faqad, ma fahat?
Xitaa hadduu dhaho, sayidii, hadalkiisa horuu burinaa oo haddaad wax yar dib u celiso, waana u celi kartaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi inay quruxdooda aysan muujinin, dumarkoo korkoodoo dhanna waa wada quruxuu leeyahay. Fiiriya, wax yar dib u celi sayidi, intaas si fiican ugu baraaruga. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu diiday inay quruxdeeda muujiso, sidaas oo ay tahayna dumarka dhammaan korkeeda waa wada qurux. Marka maadaama korkeeda dhan wada qurux yahay, soo ma aha marka inay wada aysan muujinin? Wax yar dib u celi intaas, hal mar ku laaba insha Allah.
Walaa yubdiina, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii. Ilahay dumarka o dhan wuxuu ku tilmaamay iyadana inay wada qurux tahay ilaa
inay wada qurux tahay.
Ayada dhan waa wada quruxuu yidhi. Maadaama ayada dhan ay wada qurux tahay, Ilaahayna oo sheegay ayada dhan inay wada qurux tahay, haddana Alla wuxuu xarimay inay quruxdeeda muujiso. Sidaa darteed soo marka ma aha maadaama ayada dhan wada qurux tahay oo laga xarimay inay quruxda muujiso, inay ayada dhan iswada asturto? Isagaaba isu jawaabayba. Nacam.
Waayahay.
Marka Ilahay markuu yidhi ilaa maa dahara minha, inta muuqato, Ilahay ma caddayn inta muuqato intay tahay. Yaa loo daayay? Bini aadamka ayaa loo daayay. Inta muuqata marka maxay tahay? Ilaa maa dahara minha. Imaam Abu Xayaan kitaabkiisa tafsiirka Baxru lmuxiit, Imaam Annasafi tafsiirkiisa Qur'aanka, Imaam Alkhaazin tafsiirkiisa, Imaam Alqanuuji kitaabkiisa Fatxu Lbayaan, kulligooda waxay ku leeyihiin ilaa maa dahara minha ay maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurihi. Dadkaas wixii dhaqan u ah inay muuqato ama ku barbaaraan dadkaas, qolyahaas, dad walba meel degan wixii agtooda dhaqan ka ah inay muuqato, aysanna fidnana ka dhalanaynin, dhibaatana ka dhalanaynin, ayna ku barbaaraan, taas ayaa lala jeedaa yidhahdeen. Inkastoo badankooda ay sii raacsanayaan taasoo ah wejiga iyo gacmaha yani, laakiin iyaga maxay ka wadaan? Dhaqankooda ayay ka hadlayaan. Marka waa dhaqan Middle East ka jira ama dhaqan Carbeed oo ah wejiga iyo gacmaha. Marka meesha horta waxaa ka baxay tan ay ahayd xijaabka ma caqiidaba? Waa maya. Iyaga waxay yidhahdeen waa dhaqan. Ma cibaadaba? Waa maya. Maxay soo gelaysaa marka? Waxay soo gelaysaa akhlaaqdii. Akhlaaqda waxaa soo gelaya dhaqamada. Dhaqan xunna wuu jira, dhaqan wanaagsanna wuu jira.
Wuxuu sheegay Kishki afar mufasiriin buu sheegay.
Afartoodina sida muuqato ninkan inuu jaahil yahay, wuxuu ka dhigay afartaas inay kasoo jeedaan Middle East, inay kasoo jeedaan wadamo Carab, inay kasoo jeedaan afartoodii. Waa hadalkiis hadda aa maqlaysan waaye.
Ibn Xayaan Alandalusi soo Portugiiska Spain maahayn?
Spain weeyaan, ha. Abu Xayaan Alandalusi.
Abu Xayaan Alandalusi soo Spain buu ka soo jeeday.
Nacam, aad iyo aad.
Yuu kaluu sheegay? Yaa weyna saddexda kale uu sheegay.
النسفي وابو البركات وين موقع من نسف، من بلاد مرتي السند وين بلاد مرتي وراء
البركات النسف. ما وراء النهر waa Kazakhstan iyo areadaas.
وجنوب اوزباكستان واي.
Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo areadaas.
عرب ما Middle East ما aha. Haye, الغنوجي waa nin maxaa la yidhahdaa magaciisa waa Maxamed Sadiiq Khan weyn, waa min الهند.
Waa الهند، من الهند.
Haye, ninka keli oo carabka ah waxa waaye waa Alkhazin, mogtahay, Calaa Addiin Alkhazin weyn.
Hadda marka maxaan haynaa? Yurubiyaan.
Kan ha.
Yurubta Yurubiyaan baan haynaa, waxaan haynaa Hindi, Asian, waxaan haynaa mataqaanaa Yurub iyo Asia meesha aduu areadoodaas iyo Carab, afarta marka waa haynaa qowmiyadood.
Okay, kan oo Alkhazin Calaa Uddiin Xalab maaragtay ay kasoo jeeda, waa Albaqdaadi weyn, Baqdaad uu ku dhashay.
Waa Shaami.
Okay, laakiin markaa u laabtay tafsiirkiisii maba ku jira, mataqaana, maba dhihin, mataqaana waxa waaye jarat alcaada wajibilla calaa
Sheekh Cumarow, intaan la gaarin beentiisa, horta wuxuu qiray xataa tasliim jadali uu sameeyey caadada Yurubiyaanka waxay ahayd inay gacmaha iyo wejiga faydaan, isagaa sallimay, inta kalena qariyaan Yurubiyaanka. Dadku marka uu rabo inuu u fatwoodo waa dadka qurbaha jooga, Yurub jooga. Kanadiyaanka uu hadda la joogo, maadaama uu Kanada joogo, waa dad Yurub ka tegey. Min asalkooda waa Yurubiyaan, Maraykankuna waa Yurubiyaan asalkooda. Marka waa maxay? Maxaa la helay? Ijmaac ummadaha caalamka dhan ba inay ku ijmaacsan yihiin inay qariyaan dumarkooda, isqariyaan.
Midda kale, Ustaad Cabdallow, ma ogta hadda qaybtan dambe gabdhaha Soomaaliyeed wuu caayay iyo dadka Afrikaanka si aad oo u caayay, meega u qaatay, laakiin hadda ma oga asaga inuu meeg u qaatay. Wuxuu ku caayay, wuxuu yidhi gabadha gebigeed waa wada qurux, Ilaahayna wuxuu faray inay quruxdeeda, maxaa la yidhaahdaahe, ay korkeeda quruxdeeda oo dhan inay asturto ilaa wejiga gacmaha mooye, wejiga gacmaha mooye. Taasna waxay dhaqan u ahayd uu yidhi Carabta. Idan marka maadaama Carabta la yidhi quruxdiina astura, sida hadalkiisa haddaan raacno, Carabta korkooda oo dhan waa qurxoon yahay, marka korkooda oo dhan waa inay asturaan. Idinka marka korkiinoo dhan ma qurxoona, korkiinoo dhan ha asturinina waayo. Hadda ma fahamtay, Ustaad Cabdallah? Mayla socotaa?
Waa ku
Maxaa la yidhahdaa, hoos ka hoosa ugu dhiibtay Sakamalo, hoos hoosa ka siisay.
Asalaamu calaykum.
Waaba sidaas.
Mida kale, calaykum salaam. Mida kale, su-aal Sheekh Kamaal idin weydiiyo. Hadduu yidhi dhaqanka loo celiyo Soomaali, maxaa dhaqan u ah? Soo dirac shiida iyo maahan go.
Dhaqankii oo hore ka hadlaysa ma mise hadda?
Dhaqankan hadda maxaa inoo dhaqana? Maxaa inoo dhaqana innaga?
Hadda gabdhaha waa muxajabaad, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Maya, xataa haddaynan dirac shiidaba ka soo qaadnay iyo go' soo gacmaha iyo wejiga bes baa maxaa marka u rabtaa gabdhuhu inay mataqaana dhaqankan gaalada ay xirtaan oo ah inay rajistimey bahalkan kaliya xirtaan oo ugu soo guurinaysa oo dhaqan kale dad kale ugu keenaysa? Ilaan diinta waxaa tiri nin walba dhaqankiisa bay diinta kula khitaabtay. Maxaa dhaqanka Soomaalida ugu dheganta u diidan tahay?
In yar.
Sheekh Cabdalla, waxaa tan kale ugu yaabka badan waxa weeye, mataqaanaa, meeshaas markuu marayo, maaragtay, waxaa loo celinayaa asal ahaan maa jarat alcaadatu, saasuu yiri mogta qaabka u tafsiiray, oo bimacnaa caadadii hore iyo asalkii horeba sidii dadku ay ku sugnaayeen ayaa markaas loo celinayaa buu leeyahay. Marka waxaa su'aal ah, maxaa looga baahday marka tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, Ilaahay muxuu uga baahday waaye markaas inuu soo dejiyo mashruuciyat alxijaab, markaas yani xukum xijaab ah marka inuu soo dejiyo Ilaahay muxuu uga baahday haddii asalba caadadii loo celinayo? Ma sidooda maxaa loogu dayn waaye? Maxaa aayadahan kale, maaragtay, weliba amarka qul lilmu'miniina la dhahayo, maaragtay, dumarkaaga sidaas ku dheh inay, maaragtay, xijaabtaan, maxaa loo leeyahay haddii, maaragtay, asalkii horeba loo celinayo? Ma sidooda la isaga daayo xukunka? Yani baahida looga baahdo waa maxay ya?
Waa talaacub, waa talaacub, waa iska waa hadal caam, waa taxsiil alxaasil, taxsiil alxaasilna waa baatil sida loo ogyahay, mumtanic.
Aad iyo aad.
Number one, waxaan ogaanay culummadaas isaga oo soo qaatay Abu Xayaan Carab ma aha, Middle East ma kasoo jeedo. Annasafi Abulbarakaat ma aha Middle East, waa nin oo Os Pakistan maaragtay, junuub Os Pakistan weeyaan. Waa Nasafi baa la yirahda. Nasaf waxa waaye waa bilaad Sind weeyaan, bilaad Sind, bilaad waraa nahr weeyaan, Middle East ma aha. Alqanuuji waa Indian weeyaan.
Ninka afaraad oo isaga soo qaatay waa Calaa-uddiin Alkhaazin weeyaan. Midkaasi kaliya weeye carabka oo kasoo jeeda Xalab, reer Xalab weeyaan, oo ku dhashay Baqdaad, weli Albaqdaadi baa la yidhahdaa. Okay, ninkaasina hadalka isaga oo u tiiriyey kuma qorno, ay maa jarat alcaada waljibilla calaa duhuurihi. Wax mu ujeediin ilaa maa dahara? Ma ujeediin meesha wax mu ku qoran yahay? Hal tarawna shay إلا ما ظهر منها؟ يعني قال سعيد بن جبير والضحاك والأوزاعي الوجه والكفان، وقال ابن مسعود في الثياب، وقال ابن عباس في الكحل والخاتم والخضاب مئة. أوكي، وما محل xinaha iyo
في الكف. فما كان من الزينة الظاهرة يجوز للرجل الأجنبي النظر إليه للضرورة، مثل تحمل الشهادة ونحوه من الضرورات، إذا لم يخف فتنة وشهوة، فإن خاف شيئا من ذلك غض البصر، وإنما رخص في هذا القدر للمرأة أن تبديه من بدنها لأنه ليس بعورة، وتؤمر بكشفه في الصلاة، وسائر بدنها عورة.
Hadda culimmada muslimiinta afartu kusoo koobay, ninka koowaad aan dul istaagnay wuxuu caddeeyey in uu yahay mataqaanaa asuraadda tahay dumarka jirkooda oo dhanba. Su-aasha marka waxa weeye, tura ma qaadanaya maadaama isagu uu aqalay inay culimo muslimiin yihiin hadalkooda, mise waa ku boodaya haddana wuxuu leeyahay culimo muslimiin maaha? Ilan wuxuu sheegaya cagsigiisa, cagsigiisay sheegeen.
Aad iyo aad. Weliba ilaa maa dahara minhaa wuxuu ka soo raray Saciid ibnu Jubayr wadaxaak walawsaaciy, maxay dhaheen? Alwajhu walkafaan.
Marka wuxuu yidhi wasaa'iru badaniha cawratun wasaa'iru.
Waxa intaa kasii daran, waqaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi hiya thiyaabu ilaa maa dahara minha, waxa muuqanaya waxa weeyaan buu yidhi athiyaab, yani dharka bes inay muuqdaan, bimacnaa jirkeeda aslan inay waxba ka muuqdaan maba aha. Ibnu Mascuud saas qabaa.
Ha, midda kale waxa ugu daranba Sheekh Baarudow, waxaa sariixa wasaa'iru badaniha, gacmaha iyo wejiga.
وقال ابن عباس wuxuu yidhi hiya alkuxlu walkhatim.
Marka wuxuu yidhi wasaa'iru badaniha cawra, jirkeeda oo dhan waa cawro ilaa gacmaha iyo wejiga maahane. Fiiri, wasaa'iru badaniha cawra, soo hadalka akhrinaysa kuma jirin.
ها، وسائر بدنها عورة وليضربن بخمرهن، يعني ليلقين بمقانعهن على جيوبهن، يعني موضع الجيب. Khimaaarkana haba isku sii daysaa la yidhi, ma garad? Weli wuu sii sharxaya waxa wahuwa النحر وصدر، يعني ليسترن بذلك شعورهن وأعناقهن وأقراطهن وصدورهن. Asarka Caaisha uu keenay xataa haddaan kugu sii daro, wuxuu leeyahay can Caaishata qaalat: يرحم الله نساء المهاجرات الأول لما أنزل الله وليضربن بخمرهن على جيوبهن شققن مروطهن فاختمرن بها. Maxay sameeyeen? Maradoodii intay gogooyeen ayay waxay sameeyeen, maaragtay, in ay ku xirtaan maxay? Fakhtamarna wejiga inay ku xirtaan, ma garat? Oo wejigii xataa maaragtay inay sii daboostaan.
Laakiin su-aasha aniga uun socdaa waxay tahay, muxuu kaga jawaabayaa shiikha isagu keenay baa wuxuu leeyahay uu yidhi waa caalim muslimiina, intii uu yidhi hala feedo buu yidhi hala qariyo.
Macnaha Kishki wuxuu leeyahay xijaabka waajib ma aha, fariido ma aha, fardi ma aha, waa iska caado waaye, dhaqan waaye. Yani wuxuu soo galaya akhlaaqda iyo waxaasuu soo galaya oo dhaqan waaye, maba aha cibaado, maba aha, ma fahamtay? Ujeedkiisa dhan oo macnaha maaragtay hadalka oo culummada hadda isaga oo soo qaatay ilaa maa dahara minha, oo wuxuu leeyahay ay maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurihi. Qaradku soo qaatay wuxuu rabaa inuu dhaho xijaabka dhan hada huwa caada aslan, dhaqan waaye.
Hal mar isku fiiri, kusoo celi, isku fiiri.
Haye, waa ku soo celiyey.
Kulligooda waxay ku leeyihiin ilaa maa dahara minha, ay maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurihi. Dadkaas wixii dhaqan u ah inay muuqato ama ku barbaaraan dadkaas, qolyahaas, dad walba meel degan, wixii agtooda dhaqan ka ah inay muuqato, aysanna fitnana ka dhalanaynin, dhibaatana ka dhalanaynin, ayna ku barbaaraan, taas ayaa lala jeedaa yidhahdeen. Inkastoo badankooda ay si raacsanayaan taasoo ah wejiga iyo gacmaha yani, laakiin iyaga maxay ka wadaan? Dhaqankooda ayay ka hadlayaan. Marka waa dhaqan Middle East ka jira ama dhaqan Carbeed oo ah wejiga iyo gacmaha. Marka meesha horta waxaa ka baxay tan ay ahayd xijaabka ma caqiidaba? Waa maya.
Iyaga waxay yidhahdeen waa dhaqan. Ma cibaadaba? Waa maya. Maxay soo gelaysaa marka? Waxay soo gelaysaa akhlaaqdii. Akhlaaqda waxaa soo gelaya dhaqamada. Dhaqan xunna wuu jira, dhaqan wanaagsanna wuu jira.
Okay, halkan.
Shucuurow, shucuurow, intaadan qaadan hadal, marka wuxuu kala saaray akhlaaq xun iyo akhlaaq wanaagsan. Gabadhu marka inay is asturto waa akhlaaq wanaagsan, tan isqaawisana waa akhlaaq xunta, calaa lisaani qowlihi.
Sax, waa run weeye.
Xataa cibaadada ay ka tagnay waa akhlaaq xun iyo akhlaaq dumarka marka qaaqaawan waa dad akhlaaq xun. Hadda kuwa la fadhiya marka waa caayay oo qaaqaawana, maxaa marka maxay sugayeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, anaga fiiri, wax kale ma samaynayno. Mufasiriinta asaga soo qaatay le bes le u laabanayna, mid walbana waa dul istaagaynaa, leanna ninkan waa nin beenaalo weeyaan. Hadalladu soo qaadanaya batri buu ku samaynayaa, wax aan jirin buu u tiirinayaa. Afarta asaga oo soo qaatay mufasiriinta waxaan soo qaadanay waxa waaye oo haddaan akhrinaynay kitaabku wuxuu ahaa tafsiirka mataqaana Alkhazin ayuu ahaa. Ummadda waxaan tusinay tafsiir Alkhazin wuxuu asaga u nisbeeyey maba ku qorno, ay maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuuri kuma qorno maaragtay tafsiirkii Alkhazin. Okay, saddexda kale asaga u nisbeeyey hadalkaas ayaan fiirinaynaa, maxaa ku qoran, muxuuna ku sameeyey. Okay, Abu Xayaan ayaan soo qaadanaynaa. Abu Xayaan, sida hadday aan sheegnay, Abu Xayaan Alandalusi weeyane, Carab ma aha, Middle East maaragtay kama soo jeedo. Waa Andalus, waxa waaye waa Spain weeye, maanta Spain la yirahdaa. Okay, hadalkan asagoo u nisbeeyo yiri waa kana Albaxru Lmuxiit. Sheekha mataqaana hadalkiisa fiirinayna, maxaa ku qoran? Waa ujeedi maho meesha ku qoran ilaa maa dahara minha, waadix sax? Waxaa ku qoran yacni ilaa maa jarat alcaadatu waljibilatu calaa duhuurihi waalaslu fiihi alduhuur wasuumixa fi الziinati alkhafiya. Ayib, hadalka sheekha hadal baa ka horreeyey moogtahay hadalkan walaa yubdiina maratay ziinatahunna واستثنى ما ظهر من الزينة، والزينة ما تتزين به المرأة من حلي أو كحل أو خضاب مئة إيش هذا خضاب أم لنا فما كان ظاهرا منها كالخاتم. Meesha maxaa idinka cad? Waxaa idinka cad kishkii meeshuu rabay mataqaanaa sheekha uu baradinayaba aslan. Ayib, kadib waxa waaye fanahaa can ibdaa'ihi الزينة نفسها ليعلم أن النظر لا يحل إليها لملابستها تلك المواقع بدليل النظر إليها غير ملابسة لها، وسومح في الزينة الظاهرة waxaa loo ogolaaday ziinada maaragtay muuqato، لأن سترها فيه حرج، in la asturana maaragtay xaraj baa ku dhib baa ku jiro. فإن المرأة لا تجد بدا من مزاولة الأشياء بيدها، gacanteeda ay adeegsato mar walba maaragtay waa u baahanaysaa. ومن الحاجة إلى كشف وجهها، inay wejigana maaragtay banaysato، وخصوصا في الشهادة markhaati furka، والمحاكمة والنكاح nikaaxa، وتضطر إلى المشي في الطرقات وظهور قدميها خاصة الفقيرات منهن. وهذا معنى قوله قسمه معناه waa maxay؟ إلا ما ظهر منها مجدد. Okay, ما ظهر منها يعني أي إلا ما جرت العادة والجبلة على ظهوره. Caadada iyo jibiladu waa maxay? Weli wejiga iyo gacmaha weeyane. Ilaana maaragtay baqiyat maaragtay jirka mataqaanaa dumarka wax khilaaf ka taagan ma aha in uu cowro yahay. Marka Abu Xayaan Alandalusi hadalkiisi waan aragnay, ila ma jarat alcaadatu waljibilatu waxa oo ka wada waa kaa, walaslu fiihi الظهور وسومح fi الزينة الخفية. طيب, kadib wuxuu dhahay وقال ابن مسعود، Ibn Mascuud wuxuu yidhi ما ظهر منها هو الثياب، لأن dharka wuxuu ka mid yahay ziinada ayuu ka mid yahay mogtahay. Ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa waa maxay? Ibn Mascuud wuxuu yidhi waxaa laga wadaa dharkaa laga wadaa, dharka iyada ay xiranayso waa ziino waaye oo laakiin muuqday weeyaan. Macnaheed maxaa ka fahmaysaa? Waxaa ka fahmaysaa qofta dumarkaa maaragtay jirkeedii dhan waa caro way, meel ay banaynaysa ma jirto, kulli waa waxa waaye way dabooleysaa waaye. ونص على ذلك أحمد، الإمام أحمد بن حنبل مرتي saasuu sheegay الزينة الظاهرة الثياب، وقال تعالى خذوا زينتكم عند كل مسجد. وفسرت الزينة بالثياب. وقال ابن عباس الكحول والخاتم. ابن عباس wuxuu كحول iyo خاتم weeyaan. نعم, hadalka oo Abu Xayaan waa kaas waay. Okay, Waxaan u gudbaynaa Annasafi. Haye, waxaan rabnaa walaa ilaa maa dahara minha, ilaa maa dahara minha, ilaa maa jarat alcaadatu waljibillatu calaa duhuurihi wa huwa alwajh walkafaan. Mujada caadada iyo jibiladu waa maxay oo sheekha sheegay? Waa maxay? Wejiga iyo labada gacmood weeyaan. Walqadamaani. Fafii sitriha, in la asturana waxa waaye xarajun, dhib baa maaragtay ay ku tahay dumarka. Faina almar'a, qofta dumarka, laa tajidu buddan, ma ka baxsan karto, min musaawalati alashyaai biyadiha, inay gacanteeda wax kusoo qabsato, wa min alxaajati ilaa kashfi wajhiha, iyo baahi ay jirto awgeeda inay wejigeeda maaragtay ay banaanka soo dhigto, khusuusan fi shahaadati, markay markhaati ay fureyso, wa almuxaakamati, iyo maxkamad markay ay tagayso, والنكاح iyo nikaaxda, وتضطر إلى المشي في الطرقات وظهور قدميها وخاصة الفقيرات منهن. Hadalkan oo Nasafi waa hadalkii Abu Xayaan buu maaragtay oo la mid yahay, isla hadalkan buu sheegay. Waa yahay, waa kan waa tafsiirkii maaragtay Nasafi oo asaga uu soo qaadanaya weeyaan. Waxaan aadaynaa hadda waa Fatxu Lbayaan weeyaan fi maqaasid maaragtay alqur'aan, Sadiiq Xasan Khan. Ilaa ma dahara minha, wuxuu dhahay sheekha, ay maa jarat alcaadatu waljibillatu calaa duhuurihi. Wakhtalafa annaasu, dadku waxay isku khilaafeen, fi daahiri ziinati maa huwa, maxaa waaye ziinadaasi waxa muuqdo. Markaas wuxuu keenay qowlkii Ibn Mascuud iyo Saciid ibn Jubayr ayuu keenay. Faqaala Ibn Mascuud wa Saciid ibn Jubayr huwa thiyaab, waa dharka waaye, dharka iyada ay xiranayso weeyaan. Bimacnaa jirkeedii dhan way qaranaysaa, keli waxa waaye dharkaas iyada ay xiranayso ayaa ah ilaa maa dahara minha, waxa ka muuqdo oo kaas weeyaan, ziinadaas weeyaan. Wazaada Saciid alwajh, Saciidna wuxuu ku daray wejiga ayuu ku daray. Wa qaala Cataa walawsaaci, Awsaaci iyo Cataa waxay dhaheen alwajh walkafaan, wejiga iyo labada kaf. Kaf maxaa la yidhaha af Soomaali?
Calaa casha calaa
Ama babaco, labadaba calaa caan ku tahay laakiin.
Ah, okay, tamaam, waayahay. Ilaa baqiyat maaragtay kalaamihi. Waa Alqanuuji wadaadka isaga oo soo qaadanaya weeyaan. Sadiiq Xasan Khan waa Hindi weeyaan, Carab ma aha, Middle East maaragtay kama soo jeedo. Wuxuu sheegay kishkii meesha maaragtay waa laga waayey. Isaga wuxuu raadinayay yani ay maa jarat alcaadatu waljibillatu. Wuxuu rabaa inuu dhaho gabadha waxaa ku xiran waxa waaye dhaqankeedii, bimacnaa dhaqankeeda hadduu yahay tusaale surwaal dabagaab maaragtay inay xirato caadi waaye, way xiran kartaa, wax diidaya ma laha. Wa hada baatil, hadal oo baatil ah weeyaan, wax mataqaanaa diin Islaam mataqaanaa ku salaysan ma aha. Dhaqankeeda hadduu yahay surwaal dabagaab ama mataqaanaa dirac oo maxaa la yidhahdaa khafiif ah ama maaragtay dhinacna maaragtay laga arkaayo, xabadkeeda laga arkaayo, wax bannaan ma aha, lama fiirinayo. Caadada iyo jibilada maaragtay laga hadlaayo ma aha midkaasi, ma aha kaas. Hadduu dhaqan maaragtay oo yahay, waa mid oo ka hor imaanaya diinta Islaamka weeyaan. Midka laga hadlayo waa maxay? Wejiga iyo gacmaha laga hadlooya, intaas weeyaan. Waxaa la isku haystaa waxa waaye ma sunna mise waajib waa, intaas weeyaan. Waxa oo mufasiriintan ay sheegeen intaas baa laga hadlayaa, waa intaas baa laga hadlaya, wax ka baxsan maba ahaba. Laakiin Kishki muxuu rabaa? Wuxuu rabaa gabadha oo galbeedka ay joogto caadadooda iyo dhaqankooda hadduu yahay summerkiina mataqaana inay isqaabiso, winterkana mataqaana jacket iyo waxaas inay soo xirato, ma fahantay? Dhaqan inuu dhaho dhaqankaasi maarata haddaad adi aa ku dhaqmaysid, ya gabar muslimada haddaad tahay, sida oo gabdhaha mataqaana cadaanka oo haddaa sidaas isku qaabinaysa, dhib ma laha. Arrintaas waxay ku xiran tahay waxa waaye waddanka adiga aad joogtid oo caadada maarata u tahay wey. Hadalkaas waa hadal oo baatil weeyaan. Midda kale.
Ustaadow, intaadan qodobkan ka bixin, waxna waxbay ka daran yihiine. Doqontu Soomaalida waxay tiraa xarigga lagu xiraayo xusulladay ku wadataa, ayadoo wadatay kuu keensane, tartiibaad u xiree. Hadda ninkan wax asaga lid ku ah uuba soo daliishanayaaba, dhibaatada haysato culimmadan uu soo daliishanayo asagayba lid ku tahayba. Marka ma wuusan ogeyn, ma si kale wax ka ahaayeen, mase wuxuu is yidhi culimmadaas caan waaye, magacyadooda haddaad sheeg sheegto ha lagu maleeyo inaad maaragtaanay wax khatara soo bandhigtay. Asagii leba lid ku yihiin. Hadda afarta sheekood akhrisay, afarta mufasir, bal waa kuma midka ra'yigiisa xataa 5% ku raacay? Waa kee? 100% asagay kasoo wada horjeedaan. Haddana asaga yaa soo daliishaday. Hadda haddaadi keeni lahayd Waxaa la dhihi lahaa hadda say suurtagal ku tahay, laakiin asaga yaa keensaday ka tali. Marka waa musiibo kale ku dhacday.
Aad iyo aad.
Markaad leed xaatibuleyl been ma aadan sheegin. Ma ogtaa qofka hadduu habeen madow xaaba gurto, hangaralaa u galaayo, masaa u galaayo, abeesaa u gale. Habeen madow ba iska soo gurtay axaadiistan, waa kana asaga iyo halaqyo ku noqdeen iyo maxaa la yidhaha mufasiriintan aaraadooda waa cajiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, isla aayaddaas isaga oo soo qaatay oo tafsiirka marata oo soo qaatay, aayadda naftirkeeda ayaa radinaysaba aslan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Aayadda dhammaadkeeda maxaa ku jiro? Ilahay muxuu ku amray dumarka? Wuxuu ku amray walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina, sax, min ziinatihina.
Nacam.
Okay, السؤال: Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu nahiyey gabdhaha dumarka mataqaanaa cagahooda inay dhulka ku garaacaan, Ilaahay ka nahiyey si aan loo maqlin codka mataqaanaa kholkhaalka maarata u xiran ya dijimaha ama mataqaanaa alaabta mataqaanaa oo hoos lagu xiranayay, ayaa waxaa la yidhi dhulka yaa lagu dhufanna la yidhi. Sababta waa maxay? Codkaasi kholkhaalka oo kasoo baxaayo si aan loo maqlin, laga yaabaa codkaasi dadyow qaar ama rag qaar ah ayaa laga yaabaa fitna maaragtay inay u keento, inay fitna u keentaa laga yaabaa, codkaasi ka joojiya oo lugiina ku garaacina la yidhi. Okay, haddii sidaas ee la yidhi, bal ka waran bima huwa ashad, yani codkaasi khulkhaalka maaragtay ka soo baxaya haddii laga nahiyo dumarka maaragtay inay sameeyaan, ka waran wax ka daran, ka waran.
Waxaa ku jira kabaha taakada Ha, kabaha taakada lahaa ku jira, kuwa dhulka markii lagu soconayo qash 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 dhahayo, ma arkino, waa ku jiraan kuwaas, xitaa lama ogola.
Haye, okay, yani fiiriya usluub oo basiita weyn qur-aanka u isticmaalaya oo qof walba maaragtay ku fahmaayo weeyaan. Qowl Allah tabaaraka wa tacaala: walaa taqul lahumaa uffin. Ka waran Ilaahay wuxuu nahiyey waa maxay? Waalidkaaga uf hadhihin. Ka waran qofka maaragtay waalidkiisi garaaco, miyuu kaa rabaa oo ku dhahayo mataqaana aayad ii keen oo ee qur-aanka maaragtay ee dhehaysa mataqaana waalidkaaga ma garaaci karta?
Yaaba la diiday.
Kii yaraa Hadiina lahay haddaad garaacdid waxa waaye wax ka darana la imaada lagu yidhi, wax ka yaraa maaragtay laguu diiday oo meesha ugu yaraada maaragtay lagu yidhi ma samayn kartaa lagu yidhi, wax ka weyn haddaa la imaada waa fa min baabi awlaa waaye.
Hadduu garaaco soo garaac.
Aayaddanna wuxuu la imaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii oo ugu hooseey ayuu la imaadu yidhi maya, yani mid ka weyn fa min baabi awlaa waaye. Asu'aal: ayuhumaa ashaddu fitna? Keebaa maaragtay fitnadiis ee weyn tahay? Gabar inay xabadka feedato, timaheeda inay feedato, gacmaheedii iyo lugaheeda inay feedato, banaanka soo dhigto, fitnadaasi taas iyo waxaa la yidhi mataqaanaa cagihiina maaragtay dhulka ha ku garaacina si aan loo ogaanin waxa idinka ah idin qarsoon oo khulkhaalkaas maaragtay codkaasi ka mid ah, laga yaaba qaar rag qaarkood maaragtay inay ku fitnoobaan. Ayuhuma adar, ayuhuma maaragtay ashad, teebaa weyn fitnadiis, teebaa weyn? Dabcan waxaa weyn tan oo jirkeeda banaanka soo dhigayso weyn, timaheeda banaanka soo dhigayso ama garbaheedii ama xabadkeedii qayb ka mid ah ama jirkeedii qayb ka mid ah maarata banaanka ay soo dhigayso ayaa ka daran. Yani isla aayaddii baa waxay radinaysaa maxaa la yidhahdaa wuxuu maaragtay la imaaday kishki. Dhaqanka ayaa loo celinayaa. Gabar hadday kasoo jeedo mathalan wadamada maaragtay gaalada ah, mataqaanaa waxa dhaqan u ah maaragtay ha xirto, waa waxaa burinaya waa maxay? Isla aayadda ayaa burinayso. Midda kale meesha ay ku jirto mufasiriintan asaga oo soo qaatay, hal qaaluu, miyay dhaheen xijaabka cibaade ma aha, fard ma aha, waajib ma aha, waa dhaqan weeyaan, miyay dhaheen? Maya, lam yaquluu dalika. Kadabt, been baa sheegtay. Qodobka ku xigo waxa waaye xijaabka inuu waajib yahay. Awalan amarka wuxuu faa'iideynayaa oo asal waxaa u ah inuu waajib yahay. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala wax kugu amro, Nebiga sala Allahu alay slam wax kugu amro, asal waxaa u ah inuu waajib yahay, ilaa hadduu imaado wax ka sarfinaayo maxaa la yihahdaa asalkaasi oo u leexinaya. Waa maxay amarkaas u leexinaya? Inuu yahay min baab maaragtay istixbaab maaragtay u leexinayo. Okay, number two, qodobka labaad waa maxay? War suuradda bilowgeedii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi fi suurati Nuur: suuratun anzalnaaha wa faradnaaha. Idan suuradan waxay xambaarsan tahay waa maxay? Faraa'id ayay xambaarsan tahay, waxyaabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu waajib yeelay, nagu farad yeelay ayay suuradda noo bayaaninaysaa, noo waadixinaysaa.
Idan nafs suura ayay waxay ka jawaabaysaa wuxuu asaga la imaaday oo xijaabkii ka dhigay. Waa maxay? Wuxuu ka dhigay xijaabka in uu yahay dhaqan, in uu yahay caada, inuu yahay oo loo celinayo qof walba meeshuu degan yahay iyo meeshuu ku nool yahay inuu loo celinayo ayuu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay xijaabkaasi oo waajibka ahaa oo farliga ahaa oo suuradda ku imaaday ba suurat annuur waaye. Bidaayat suurat annuurna maxay sheegaysaa? Waa maxay? Suuratun anzalnaaha وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Mujada marka isla suuraddii ayaa waxay burinaysaa hadalkiisa ayay burinaysaa.
Ilahay kaa raalli noqdo. Qodobkaan intaada ka gudbin, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga wuxuu ku faray: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Okay, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Okay, asaga hadda wuxuu noo sheegay ou yidhi waa caado carabtu laheeday ahayd. Su-aashaan weydiinayna waxay tahay, haddii caado ay tahay oo caado carabtu xijaabka inay qaabkaas u qaadan jirtay ay tahay, waay loo leeyahay ha qaataan ee Nebi Maxamed oo xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo maaragtaanin haweenka muslimaadka ah u sheeg, haweenka oo muslimiinta haweenkooda u sheeg ha qaataan, maxaa la yidhaha, xijaabka jirkooda asturay. Marka la leeyahay, haddayba ay wax hore u jira ahayd, maxayba looga baahan yahay in loo sheego? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, Salaatu wasalaam ha.
Waa good point. Waa good point wey. Wax hadduu jiray oo ay ku dhaqmaayeenba, ma waxay u baahan yihiin maarata aayad in lagu soo dejinayo adma samee?
In lasii barbara miyay u baahan yihiin? Midda kale, sayidi, oo jirtaa waxay tahay, haddii ay farqi u dhaxayso carabta dumarkooda iyo dumarka kale muslimaadka ah, way Nebi Maxamed loogu sheegi waaye calayhi salatu salaam? Marka annaga kishka hadda uu noo sheegayo, nebiga soo xaasaskiisa ma barin, soona laguma amrin inuu baro oo ku yiraahdo xijaabta qaabkay u xijaabanayaan inuu asagu baro iyo gabdhaha oo gabdhihiisa iyo gabdhaha muslimaadka ah? Idan haddii marka Nebi Maxamed uu xaasaskiisa baray, siduu xaasaskiisa u baray gabdhihiisana u baray, sidaas ayuu dumarka muslimaadka ahna u baray. Halkan haddii marka oo tafriiq ou jiro ama la kala qaadayo, soo nebigu ma hayn inuu yidhaahdo wanisaa, maxaa la yidhaha, haweenka mu'miniintana si kalaa ayagana lay faray? Ma kishkiyaa noo sheegayo? Ilaahay miyaa iloobay? Ma Nebi Maxameda iloobay inuu farqi jiro qaabka xijaabka loo gashanayo? Mase Alla waaba isku cadfayo, waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimiintaba far inay xijaabka qaataan. Marka asagaan farqintan uu kala farqinayo, ma isagaa loo soo waxyooday? Waa su-aasha koobaad oo la yidhi wanisaa ilmu'miniina qaabkay u labisanayaan kishkii oo adiga u sheeg Nebi Maxamed waa ka iloobaya miyaa lagu yidhi? Midda labaadna, haddiiba ay horey u xijaaba jireen, waa loo leeyahay xijaabka qaata? Ani su-aashaasaa la iisoo weydiiyey, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cumar, anna wax yar aan ku daro. Horta marka hore waxaan leeyahay maaragtay raxima Allahu a'imat alashaacira, Ilaahay ha u naxariisto. Horta kow, waxaan saa u leeyahay horta taariikhdana iyo maaragtay shay waxa weeyaan horta ictibaarkeeda leh. Maadaama hadda waxaan isku haynana ay tahay yani jilbaab ama dhar dadka muslimiinta ah ay xiran jireen, bal taariikhdii muslimiinta ahaa qaabka ay ahaayeen maaragtay wax ka hadlo oo noo soo guuriyo ma haynaa? Intaas horta haddaan isweydiino, haddaan soo qaadano markaas maaragtay alimaam Xujat Lislaam Alghazali Alashcari raxmatullahi tacaala caleyh, imaamkaas oo su-aashaas bal nooga jawaabaya, wuxuu leeyahay: lam yazal الrijaalu calaa mamari الzamaani makshuufay lwujuuh. Kama yani ragga maysan ahayn kuwa ka zuula. Muxuu yidhi? Calaa mamari zamaan, yani intii zaman na soo martay oo dhan fi taariikhi waxay ahaayeen raggu makshuufay lwujuuh, wejiyadooda kuwa ay faydan yihiin ayay ahaayeen. Wuxuuna leeyahay ragga sidaasay ahaayeen. Bal imaamo, dumarkuna siday ahaayeen? Wuxuu leeyahay: wannisaa'u, dumarkana, yakhrujna, waxay bixi jireen, muntaqibaatun. Ha, wax laga hadlayso jalbaab iyo ma aha. Tan waxa weeyaan maaragtay ha ku darsado odaygii maaragtay dhihi jira ashaaciran ahay, maaragtay buhtaanan iyo zuuran. Wuxuuna leeyahay imaamka dumarkuna waxay ahaayeen yakhrujna, kuwa baxa, muntaqibaat, xaal ay ahaayeen kuwa muntaqibaatna dee waa la garanaya, waa niqaab, jalbaab way dhaaftay wey bahashu.
Jilbaab iyo inay is asturaan iska daa hadda sidaa dumarka ugu yeeraysa inay maaragtay labada maaragtay meelaha un maxaa la yidhahdaa xubnaha taran keliya in la asturo, kadibna laiska foofo. Waa waxa weeyaan ma'aalul amriga waxa weeyaan hadda fatwadan iyo waxaan ay xambaarsan tahay leene oo bimacnaa kaasiyaad caariyaad dumarku ay iska ahaadaan. Saas adigu maaragtay ayaa fatwo leh kaas. Wuxuuna leeyahay imaamku dumarkuna waxay ahaayeen kuwa muntaqibaat ah, bimacnaa yani aqlabkooda inuu ka sheekeynayo iyo taariikhda iyo xilligiisana waan garanaynaa, 500 iyo muxuu geeriyooday wax la mid ah Imaam Alghazali raxmatullahi tacaala caleyh. Alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani asaguna wuxuuna leeyahay naqligaasna wuxuu ku jiraa maaragtay Ixyaa Culuum Uddiin mujaladka labaad 47. Xaafidkan wuxuuna leeyahay: istimraaru alcamali cala jawaazi khuruuji الnisa'i ila almasaajidi walasfaari muntaqibaat lianlaa yaraahuna alrijaal. Waxa camal noo ahaa buu leeyahay iyo caado maxaa ahaa caado iyo dhaqan waxa ahayd buu leeyahay dumarku inay ahaayeen kuwa banaanka maaragtay inay u baxaan ay u banaaneed oo jawaas u ahayd oo ay aadi jireen maaragtay masaajidda iyo aadi jireen iyo maaragtay safar iyo haddana ay geli jireen muntaqibaat xaal ay ahaayeen kuwa maxay kuwa niqaab xiran oo niqaabta. Dabcan hadalkooda maaragtay maxmalka ugu qaadayno aimadan waxa weeyaan inay maxay in ay aqlabkooda iyo maaragtay iyo waxay ka hadlayaan ay yihiin. Hadalkaas imaamkuna wuxuu ku jiraa Fatxulbaariga mujalladka sagaalaad safxada 330 iyo maaragtay 7. Xaqiiqatan ilaa maa dahara minhaa na sheekha horta maaragtay nooga soo dhacay oo maaragtay ka hadlay keliya. Kaasna waxaan ku darayaa bis maaragtay ijmaaca maaragtay Alimaam Ibn Xazm uu soo guuriyey asagana maraatib ijmaaciis maaragtay uu ku soo guuriyey. Yani wuxuuna leeyahay: ittafaquu ana shacra alxurati wajismaha xasha wajhaha wayadaha cawratun واختلفوا في الوجه واليدين حتى أظفارهما أعورة هي أم لا. Waxay ummaddu isku itifaaqday buu leeyahay, ijmac ku ahaayeen haweeneyda maaragtay maxaa la yidhahdaa tinteeda xorta ah, haweeneyda xorta tinteeda iyo jismigeeda oo dhan marka laga reebo xashaa wejigeeda iyo maaragtay iyo gacmaha marka laga reebo inay cawro ahayd. Bimacnaa cawro muxuu la jeedaa in sitrina markaas maaragtay is asturi jireen. Waxa keliya isku khilaafeen waxa weeyaan buu leeyahay wejhiga iyo yadaynka, war ma cawra mise way u bannaan tahay maaragtay in way u bannaan tahay miya maaragtay inay ay waxaysato. Aayaddii hadda sheekhana maaragtay u dambeysa uu soo qaatay haddaan boobsiiyo maaragtay jilbaabka oo ama jilbaabka oo kale waxa la yidhaahdo Imaam Alusi markuu maaragtay uu tafsiirkiisa maaragtay uu kusoo saaray wuxuu leeyahay: wa kullu thawbin talbisuhu almar'atu fawqa thiyaabiha. Cafwan, ha waa kana maya halkaana rabaa. Wuxuu soo qaadanaya asar alimaam Ibn Cabaas uu ka soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay jilbaabku waa maxay? Aljilbaabu jamcu jilbaab weeyaan buu leeyahay, wa huwa ma ruwiya can Ibni Cabaasin alladii yasturu min fawqin ila asfal. Oo waxa haddana waxa weeyaan asturaya buu yiri maaragtay min fawq ilaa asfal, oo haweeneyda maaragtay korkeeda ilaa iyo hoosteeda ilaa iyo inta maaragtay u dambaysa dhan. Alimaam Saciid ibn Jubayr muxuu leeyahay: yasdulna calayhin, wayna maxay wayna isku tuuraysaa oo maaragtay korka intay isaga soo dayso, bimacnaa si yani qaabka haddana maaragtay u xiranayso. Ah, ku soco sheekh.
Adiga waayo ciddo kalema soo Haa, wuu maqan yahay.
Sheekh sheekh waa maqan yahay miya? Waayahay.
Haddaad soo dhigtayna waa okay, laakiin dhammaystiro, ku soco.
Waayahay, meesha keliya waxaa naqliyaan bis maaragtay Ibn Jariir iyo Ibn Abi Xaatim iyo Ibn Mardaweyh iyo maaragtay soo saarayaan ayadda marka la fasirayo waxay leeyihiin maaragtay tuqadi wajhaha min fawqi ra'siha biljilbaab wa tubdi caynan waaxidan. In maaragtay hal il keliya ay soo maaragtay soo deynayso oo inta kalena maaragtay ay qarinayso. Marka ku soco Sheekh Cumar, cafwan.
Cumar oo iga raalli ahaa, walaalaha kale raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Ku dheeraan maayo. Dadka ugu soo horreeyana waa kamid ahay wixii hadeeta Sheekh Cumar la dhex gagashanayay. Lix qodobaan rabaa inaan ka hadlo, mana ku dheeraan doono insha Allah. Tacliiqa qodob qodob aan u qoranaya aniga.
Horta alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: Ilaahayaan ka cabsaa, Ilaahayaan ka cabsanaa, Ilaahayaan ugu dhowaanaa. Ilaahay marka waxaa looga cabsadaa oo loogu dhowaadaa in dadka foolxumo iyo isqaawin la faro. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay foolxumo ma faree, waxaa ku dhahdaa Ilaahay waxaadnaan ka garanayn miyaa ka sheegaysaan? Waa ku been abuurasho. Ilaahayaan ka cabsanaa, Ilaahayaan ugu dhowaanaa, ee xijaabna ma jiro, ee xijaabka waxa waaye daah waaye, ee isqaawiya intay diinta uga taallaa. Qodobkaas Ilaahay ka cabsan maaye waxa waaye muqadimada falsafada u isticmaalaya waxay tahay, culimmadana wuu u ducaynaa, raximahum Allahu tacaala hawleya. Wuxuu iska dhigaa nimaan ciil qabin oo dagaal qabin oo iska dhigaa. Waxaa jirto tijaabo hadda ka hor la sameeyey, haddaa baartaana dabcan waa laga yaabaa inaa heshaan. Biyaa la karkariyey, xayawaankan rahad la yidhahda, rahda Ustaad Cumar bay la socotaa, difdac aa la soo qabtay, rahiyaa lagu dhex tuuray, isla marka waa ka soo booday, bannaankuu yimid. Haddana mar labaadaa la qabto, waa lagu celi, sidii oo kale uu yeelay, waa ka soo booday.
Intee lagu ridahay? Ma digsiga miya?
Digsi Biyo lagu soo karkariyey.
Ah, okay.
Rahdii oo noolaa digsigii lagu riday, waa ay ka soo boodday, bannaankay u soo booday. Markii dambe waa la qabtay, biyo qaboobaa la dhex geliyey, xoogaa cunto ay jeceshaana waa loogu daadaadiyey. Biyihii isaga dabaalanaya iska cuncuneen, siday biyihii isaga jirta qabooba aa dabka lala saaray, waana loo gaabiyey dabka. Tartiib tartiib say biyihii u kululaanayeen, rahdii ayadoon dareeminay ku dhex dhimatay. Idan marka halkaas maxaa laga soo dhirindhiriyey? Haddii wax ummadda wax qalaad ku ah oo maaragtaanay diintooda iyo caqligooda ka soo horjeedo si qayaxan loola yimaado, ummaddu isla markiiba waa ka booday, waa ka firdhane, naga tagay leedaa, meel daran kala dhace. Laakiin haddii culimmada inta loo duceeyo qayb qaybna lagu jarjarto, dadka caamadaa dareemi maayaan. Waa rihii biyaha qabo inta la geliyey tartiib tartiib loogu kululeeyey oo kale, maalinta dambe waa ku dhex dhimanayaan. Waxaad arkee maamooyin waaweyn oo maaragtaanay dharka dhigtay. Ninkan wuxuu ka bilaabay, Ilaahay caradiisaa ku dhacdo, wuu mutaystay. Wuxuu ka bilaabay inuu yidhi axaadiista ma jirto, axaadiista waa la iskala soo tallaabay. Maanta waxay mareen aayado cadcad oo nusuus ah oo Qur-aanka ku jiro inuu midba maalin diido. Maanta tuugayaa gacanta laga jarin, saa la yeelaa, xabsi ha la geeyo. Oo haddii xabsi la geeyo tuugga yaa wax siinaya? Ninkii oo wax ka soo xaday leh canshuurtii laga qaaday soo tuugga lagu kori maayo. Marka ma ninkii aniga isoo xaday ee dowladdu inta xabsi geliso lacagtu iga xaday lacag ka badan oo canshuur aniga iga qaado miyay tuuggii ku korinay? Ay leedahay ilan dowladdu lacagta ay siinayso ayada moogtahay dowladda wax gooniyo madaxweynuhu asaga dukaankiisa inta lacag ka soo qaada maxaabiista ma siiya, maxaabiista wuxuu siiyaa wuxuu dadkii ay soo xadeen oo ka soo qaaday asaguna yaana ku dheeraanin. Marka maalinba aayad, maanta xijaabkii mareen, waxayna jecel yihiin dadku wax ay jecel yihiin. Diintuna iyo maaragtaanay wanaagguna iyo maxaa la yidhaha wax jannada lagu gaarayana waa wax naftu neceb tahay. Naarta Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu waxaa lagu xeyndaabay waxa nafsadu ay maxaa la yidhaha karaahiyeysanayso, waxa nafsadu jeceshahay. Jannadana maxaa xayndaab looga dhigay? Waxa naftu ay karaahiyeysanayso. Yeetaa cidda salaad subax marka qaar habeenkii inta daahdo, haddii salaad subax la adimaayo waa ku qasbantahay inaad dukato haddaa muslim Ilaahay tahay. Haddaad tiraa marka waa laguu fududeeyey, dhib male, iska jiifo, hadhow markaa soo kacda iska duko adoo adinkii maqlaayo. Haddaa ku dhimata yaa kuu ballan qaaday? Waa cidna waana lagaa rabaa. Okay, marka ninkan hadalkiisa wuxuu horta falsafada u isticmaalaa, falsafadaasoo ah wixii oo dhanba wuxuu huwinaa wax maaragtaane af macaan. Midda labaad, dadkiina meeshay jeclaayeen oo markii horeba ay u fakfakanayeen oo Ilaahay nabigiisana u safarin, ila naftu waa iska jeceshaha, raaxada waa iska jeceshaha, oo ka soo maray. Wuxuuna ugu qurxiyey Ilaahay ka cabsada. Hadda ka horaa wadaada waxaa la yidhi dadko dad doofaar doofaar isku caayo, waxaa la yidhi wuxuu ka wacdinayay inaysan dadka doofaar dhihin. Markii dambe khudbadiisii wuxuu ku bilaabay, asagana magaaladuu ka mid yahay moogtahay, markuu Ilaahay mahadiyo nabiga ku saliyo yidhi war doofaarayo dadka doofaar ha dhihinina, ayagii ku bilaabay. Hadda ninkan marka wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada isqaawiye. Xaggee ka shaqaysaa Ilaahay ka cabsada isqaawiye? Ilaahay ka cabsada aayadahan ma jiraan. Ilaahay ka cabsada waa fiicanta, laakiin waxa ka dambeeya wax fiican maaha. Ka gudub. Qodobka labaad wuxuu yidhi culimmadan caawa shah la cabaa, oo weliba lafdigaas u isticmaalay. Ma culumow shah la cabay mise sidii Rusheeye dad meel uu ku soo xirtay oo wuxuu raba u sheegoyaa?
Halka sheekh ee meesha la joogay ee ama ku aragtida ama kasoo aragtida duwan yay tahay? Waa cidna. Dadku wuxuu u muujinaa inuu culimo la niqaashaayo oo uu leeyahay culimaa la niqaashayo arka. Wuxuu kaloo soo qaatay culimo, culimadaas uu soo qaatay hadalkiisa maba ku waafaqsanaba, asagay kasoo horjeedaan. Laakiin dadku wuxuu leeyahay culimadaanaaba aniga igu waafaqsanba. Yaana ku dheeraan. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay Qur'aanku waa cad yahay, waxba uma baahna. Idan hadduusan waxba u baahnayn, inta aayadood ou aqriyey iyo inta hadalkiisa ah yaa badnaa? Hadduusan Qur'aanku tafsiir u baahnayn, maxaa keenay hadalkiisa inuu ku fasiro oo hadalkiisa 95% uu ka noqdo khudbadii shaydaaniga ahayd uu jeedinayay? Maxaa keenay? Idan waxa waaye tafsiirka la diidan yahay waa tafsiirkii Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo saxaabatulkiraam tafsiirkoodii iyo a'imatulhuda tafsiirkoodii. Markaasuu wuxuu la imaaday tafsiir calaa jaybihi ah oo marka booska ugu buuxina, wuxuu kala dilaa dadkii iyo culimadoodii. Waa sida qof u qaybiyey dad, maxaa la yidhaha, daawo dhacday oo kaleeto ama cudur ku tallaalay, laakiin intuusan cudurka tallaalin ka hor wuxuu dadka ku diraa farmashiyayaasha iyo dhaqaatiirta. Dhaqaatiirta waa dad xun, maanta dhan dhar cadcaday wataan, maanta dhan nidaam nidaam waay, adiga dhan way ku caburinayaan, sankaa bahal lagaaga xira haddii isbitaalka lagu geeyo, isbitaalka meel xun waaye. Marka markay dadkan waa iska cam, waa iska masaakiin, isbitaalkay marka nacayaan, isbitaalkay ku bannaan baxayaan. Markay ku bannaan baxaan markaasuu daawada u qaybinaa. Wuxuu rabaa inaysan la aadin isbitaalka si aan loo soo daaweynin. Marka wuxuu ku leeyahay diintiiba culimmadaana qalad ka gashay, marka anaa saxaayuu leeyahay, waana falsafad kale oo isticmaalo waayo. Okay, qodobka afaraad wuxuu ku leeyahay dumarka dhan waa qurux. Asagaa yidhi dumarka dhan waa qurux. Aayaddan waxay tiri walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujinin. Okay, haddii marka ayaga dhan ay qurux yihiin oo la yidhi quruxdooda yaysan muujinin, soo ma aha ayaga dhan inay is asturaan? Haa, hadday tahay marka inay ayaga is asturaan, asturnaanta wuxuu yidhi Carabta intaas qurux u taqaanay, marka kuwa kale waa foolxun yihiin miya? Kuwa kale marka waa foolxun yihiin, madaxooda ha faytaan. Waa foolxun yihiin, xibnahooda kore iyo kuwa hoose ha iska faytaan, maadaama ayagu foolxun yihiin. Ilaan quruxdii la yidhi qariya maba lihidiinuu ka wadaa. Laakiin Carabta quruxdii la yidhi qariya, maadaama ayaga dhan ay qurxoon yihiin, way isqariyaan. Lix culumoo soo qaatay oo yidhi waa Carab, magacyadooda Carab ula ekaada miya? Ma aqaan. Hal sheekh basaa la yidhi waa Carab, inti kale waxay noqotay culimo kale oo maaragtaan, xataa Shiinaysaa ku jiray, Burtuqiisaa ku jiray. Okay, marka diintan uu kuleeyahay Carabaa dagaalka lagula jiraa ma ahane diintii oo qayb qayb ula dagaalooya. Okay, qodobka kale, laba qodobaa ii dhiman bas. Qodobka kaleete wuxuu yidhi ha nabiga calayhi salaatu salaam soo lagama rabin marka, ilaan aayaddu way isku xiran tahay, dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo muslimaadka inay xijaabtaan Nebi Maxamed oo faraa lagu yiri oo ku dheh, sababtoo ah an yucrafna, waa in la gartaa inay gabdha muslimaada yihiin. Dalika adnaa, midaasaa u dhow ayil madkuurigaas laga soo sheekeeyey xijaabka ah, an yucrafna in lagu garto oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Marka hadda waddanka waxaa laleeyahay kufsi, kufsi, kufsiyaa laleeyahay, diintaa keentay ay leeyihiin. Walaalayaal, diintaan kufsi ma keenin. Diintan haddii lagu dhaqmo, qofkii wax kufsada waa la dilaa. Gabadhii rabta in la kufsadana oo isqaawinaysana diintu waa xijaabe. Cidda kufsiga keentay waa gaalada iyo gaalkan u shaqeeyo. Gaalkan u shaqeeyo gabdhihi wuxuu leeyahay isqaawiya si la idiin kufsado. Kufsadihii kufsadayna waxaa la yidhi xadka yaa laga oofinine, waa qooqnaaye, ilaa uu ka qooq jabaayo 5 sana ha la soo xiro. Marka gabdhihiina waa la qaawiyey, kii kufsadana waxaa la yidhi 5 sana bas ha la xiro. Diintuna waxay leedahay gabdhuhuna ha isxijaabaan, kii ku xadgudbana ha la dilo. Marka yaa waa cidda kufsiga faafinayso, ma diinta mise waa kashkiyo qolada u shaqeeyo? Okay, intaasaa uga baxaa aayado Qur'aan kariimaha. Marka saddexdoo aayadoodaan soo qaadanaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadeenna wuu ogyahay. Mahmaha dhahdaa jirto iyo maquulo Soomaaliya, nin walba aragtidii haddii loo aqriyo waa ayaan daro. Qof walba siday kula tahay haddaad tidhaahdo oo ama qofka xanuunsan nin buka boqol u talisayaa leeli. Qofka markuu caamo yahay oo asaga oo dugsi diid ahaa ama diinta usan si fiican u baranin, walaal haddaba fursadaad haysataa, gabaray waa bara kartaa. Onlineka waaba ka fudud yaaba, hal koorsoo dhamaad soo gadan kartaa, $20 midda ugu qaalisan ay tahay, intaasoo xalaqaa maalinba qaybaad ka dhegaysane, kitaabkana PDF aa kula soo degay, waa la soo bixi kartaa. Xaggu dhibku ka jira? Nin buka boqol u talisay. Mid walba marka waxbuu iska sheegaa, kanaa wax sheegaayo, midaa wix iigu yaabka badnaa, midaa wuxuu yidhi Fircoona jannada galaayo, tawxiido ku dhintay, tawxiidka Alle ku seeji. Okay, marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaw itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaat waalardu waman fiihinna Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikri rabbihim mucriduun fi suurati almu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahay haddii dadka siday rabaan xaq looga dhigo oo la yidhaahdo xaqa dhanba waa sidaa rabtaana xaqa, adiga saa rabtaa inaan isqaawiyo, adiga saa rabtaa inaan maaragtaana niikiyo, adigu saa rabtaa inaan gabar xoogo, adigu saa rabtaa. Haddii sidaas loo raaco dadka siday rabaan, ayaga inay kala badbaadaan iska dhaafe, dhulka iyo cirkaaba fasahaadi lahaa ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba dhaaf in sidaas loo yeelee, ataynaahum bidikrihim, waxaa loola yimid waanadoodii oo qur'aanka iyo sunnada ah, ayaguse fahum can dikri rabbihim ayay mucriduuna ka jeesanayaan. Dikrigii loola yimid ayay ka jeesanayaan, hawadooday rabaan in loo raaco. Hawadooda haddii loo raacana waa laysku baaba'aa. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay asagoo kanoo kale nooga digaayo: walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furda. Ilahay wuxuu leeyahay ha u hoggaansamin oo ha adeecin oo ha dhegaysan man akfalnaa qalbahu, midaan qalbigiisa qufulnay. Ilaahayna qalbi meel iska yaalla ma qufulo, laakiin sababaa lagu qufulaa qalbiga. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alambiyaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubuna qulfun bal lacanahum allahu bikufrihim, ay bisabab kufrihim. Qofka markuu idabdarre la yimaado oo ballanta Ilaahay uu ka baxo oo aayaadka Ilaahay beeniyo, markaasu waxaasaa waxaa ka dhalanayo waxa la yidhahda xirmaan oo xaqa ka xiraayo iyo khidlaan. Markaasuu Ilahay qalbiga ka qufulaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay qof aan qalbigiisa xirnay ha adeecin. Sababta loo xirayna asagaa iskale. Xaguu ka soo bilaabay xadiiska? Caawana xijaabkii Alla isla maraa, berrina salaadaa ku xigto, maalinta ku xigtana laa ilaaha ila Allah. Wax naloo nabadgeliyo miyaa jirto? Laa ilaha illa Allah xataa waxaa la yidhi waa mushrik aad haddaa Maxamedan rasuulullah ku darto. Oo laa ilaha illa Allah yaan ka baran annaga, soo Maxamed rasuulullah kama baranin. Marka diintii meel kasta inay ku dhagaan isku dayeen, xataa tawxiidka waxaa la yidhi waa shirkiyaa ka dhalanaya la yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iga raalli aada wuxuu leeyahay kan oo kale abliiskan iyo ciddii u adeego ha adeecinina. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah qalbiga waxa looga qufulay wax kale maahane, hawadiisa u raacay, watabaca hawaahu. Aayaadkii oo yaallo, axaadiistii oo yaallo, Ilaahay warkiisii oo nadiifa oo siduu nagu soo gaaray yaallo, uu ka tegey, watabaca hawaahu, hawadiisa u raacay siday la tahay. Wa kaana amruhu furda, waana mid xadgudbay waay ee ha raacin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanaan kusoo gabagabaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale asagoo dadka hawadooda raacay ka digaayo iyo inaysan hanuunaynin Ilaahay uu sheegayo, wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu laka, haddaysan ku ajiibin, cidda lala khidaabayo waa xabiibka calayhi salaatu salaam iyo cid kasta oo xaqa kuu sheegayso, haddaasan ku ajiibin, faclam waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, waxa ay raacayaan waa hawadooda. Ilan adiga xaqaad wadaa, qaala Allahu qaala rasuulullah ayaa wadaa. Qofkii marka qaala Allahu iyo qaala rasuulullah ay deeqi weyso, waxaa la yidhi qofka malakulmowdka haayo daawada waxba uma tarto. Qof hawadiisa u jeedo qaala Allahu qaala rasuulullah ku socon mayso, waa ku margana. Marka Sheekh Cumar anna waa leeyahay fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, waxaa ogaataa inay hawadooda raacayaan. Ee waman adalu, yaa ka lumid badan, miman itabaca hawaahu, qofka hawadiisa raaca yaa ka dhumid badan. Meeshuu doonu isaga luma, waa habaaba. Qof Soomaali waxay ku maamaadaa nin meesha u dhumay gurigiisa u maleeyaa, ee qof dhumi rabe ma jirto. Marka waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi, hanuun Ilaahay xaggiisa ka yimidna kuma lumin ee asaga ka lumeenba. Haye, in Allaha aybaweyna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqooma qoomka oo faasiqiin, alfaasiqiinta Ilahay ma hanuuniyo. Ilahay dadka hanuunka raba hanuuniyaa. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati yahdihim rabbuhum biiimaanihim. Soo ma jeedin? Marka walaalayaal waxaa kusoo gabagabaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cumar oo ajarkaaga Allah badiyo. Waxa waaye abliiskan horta ma imaan karo halkaan, ma imaanayo, iyo culimmadii kale, Sheekh Mooli iyo culimmada dhammaan joogta, Sheekh Baaruud, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cabdallo tegey, muxib lqur'aan iyo dhammaan culimmada kaleete. Wallahi billahi waxa waaye hadda shaqo kale la qabsan lahaa caawo kaleete. Ilaa heerkan maxaa loo soo gaaraa? Baadilkan haddii laga aamusa runaa loo malaynaa. Fiiri ustaadow, igana raalli ahaada, xijaabkiiyuu diiday, wuxuu leeyahay meel kasta xijaab ha lagu xiro, daah ha lagu xiro. War in daah meel kasta lagu xiro iyo inay gabadhu hal mare xirato yaa dhib badan? In meel kasta daah lagu xiraa dhib badan. Marka walaalayaal waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa waa cad yahay, abliiskaana ma buri karo. Waxa waaye diintuna waa takaaliif, Ilaahay ayaa nagu kalifay, wuuna naga abaalmari doonaa, wuuna nooga mahad celi doonaa. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa mahadsantihi wajazaakum Allahu khayr.